Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaannu ka sheekaysan doonnaa qarax ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxaasi khasaarihiisi rasmiga ah ilaa hadda lama oga, balse laakiin qaabka qaraxa uu u dhacay iyo goobta uu ka dhacay ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Kowda Luuliya ayay cawada ku beegan tahay, dad fara badanna way u dabaaldegayaan iyagoo qalbiya qabiila midaba leh, laakiin calanka buluugga ahna qof walba uu ku faanayo. Munaafaqadda ugu weyn shacab ay sameeyaanna waa taas shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Beledweyne Lamagalaay xero la yidhaahdo ee ku taalla meeshaasi, ciidamo Soomaaliyeed oo tiradoodu ay gaarayso 250 askari oo ayaan dhoweyd baabuura lagu keenay magaalada Beledweyne ayaa xeradaasi laga soo saaray maantay. Xerada marka laga soo saaray, xero kale oo galbeedka ku taalla oo ciidamo Jabuutiyaana ay ka guurayeen ayaa loo soo kaxeeyey. Ciidamada lug ayay ku mareen magaalada Beledweyne markii ay ka soo baxeen xeradan Lamagalaay. Magaaladay soo dhex mareen. Markii ay yimaadeen xeradii Jabuutiyaanka uu ka guuray oo galbeedka magaalada Beledweyne ku taalla, halka waddada Tiyeeglow aadda Beledweyne ka baxda ku taalla, askarigii ugu dambeeyey markuu xerada galay baabuur qarax ayaa loo geliyey. Su'aal baa meeshaasi ka dhalanaysa. Ciidamada Jabuutiyaanka ah magaalada labada dhinac ay ka degan yihiin, laakiin yacni askarigii ugu dambeeyey ciidankan Soomaaliya markii xeradii Jabuutiyaanka ay sidaa uga guureen ee la geeyey, askariga ugu dambeeyey markuu galay dhammaantood, maxaa keenay in qarax lala beegsado? Su'aal baa ka dhalanaysa meeshaasi. Ismaaciil Cumar Geelle iyo qaraxa way wada socdaan. Marka ciidamada Jabuutiyaanka meesha ay u guureenna lama sii sheegin. Marka horta ma arkayse dad fara badan ayaa hilbahooda dhulka laga soo fujiyey oo xataa aniga aan aqaano oo nala soo xiriiray. Dad waxaa jiray shacab ah oo qaraxa uu la kulmay. Dadka warar bay isku wadaan, qaar waxay yidhaahdaan baabuur noocaasu ahaa nooc, laakiin annagu warbixintaan hayno waxaana loogu sheegay gaariga inuu ahaa gaari caasi ah oo qarax weyn lagu soo dhaanshay. Marka horta Beledweyne dhibkaasaa ka dhacay, dad shacabna way ku waxyeeloobeen, laakiin tirada rasmiga ah ciidamada qaranka Soomaaliya dhibaatada ka gaadhay ama ka soo gaadhay ilaa hadda lama oga, mana u malaynayo dowladda Damuljadiid inay caddayn doonaan. Ma garanayo Cali Jayte oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo in badan dagaalamay, geesi ahaa, markay ugu dambaysayna ma arkayse Damuljadiid say isu dagaashanaayeen, odaygii macnihii Damuljadiid aayar ugu biirayna Finland in uu joogay waa la sheegay, laakiin ma xaqiijin karno taasi, kuma dambaabi karno. Magaalada Muqdisho Kaxda meesha loo yaqaano iyadana sarkaal military ayaa qarax lala beegsaday maanta. Sarkaalkaasi ciidamo ayaa la socday, way ku dhaawacmeen. Waa magaalada Muqdisho degmada Kaxda waay iyaduna. Ma arkayse sarkaalkaasi iyo ciidanka ku dhaawacan dhimasho annagu ma hayno. Degmada Qoryooley ee gobolka Baay xaaladeedu waa hadhahadha ayay noqotay maantay. Suuqa maanta ayaa si weyn loo furay. Markii maanta si weyn suuqa loo furay oo dadku ay is yidhaahdeen maantay shaqaysta, biyana way fadhiyaan ee magaalada, ayuunbaa xabad lagu bilaabay dadkii masaakiinta ahaa. Qaabka magaalada xabaddana sidan ayay ahayd walaalayaal, haddaanan ma arkayse muuqaalkaas. Waxaan u malaynayaa isha ayaa macallin idiin ah. Maanta markay is yidhaahdeen dadka adeegta oo suuqii uu furan yahay, biyana ay fadhiyaan, Hooyooyinka iyo ma arkayse macnihii odayaasha waad u jeeddaan oo dhoobada ku dhacaya, rasaastii ayaa ku qabsata. Marka nasiib darro ka weyn ma garanayo anigu, dad walaala ah, isku deegaan ah, compatriots ah, isku dan ah, iyagiiba la saaran yahay muddo 30 sano ah, isbaaro loo dhiganayo in ay sidaas isu dilaan. Waxaa weeye dagaal meeshuu ka dhacaana laydinkagama sheekaynaayo. Villa Soomaaliya haddaan u noqonno, degmada Kaaraan xaflad baa ka socotay oo tartan macnihii fanaaniinta iyo ciyaaraha ah. Waxaa tegay Alcadaala iyo wasiire ka tirsan dowladda Damuljadiid. Durba baasha waxay u beddeleen 1da Luuliya, way ka kor qaadeen dadkii meeshaasi brograam kale ku haystay. Villa Soomaaliya cawada waa la joojiyey, ma arkayse music in la tumo 1da Luuliya, dabaaldegyadii ee lagu yiqiinay Soomaalida 1da Luuliya. Waxay dhaheen waxaanu ku ixtiraamaynaa Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka oo geeriyooday, ayaanu ku maamuusaynaa bilaa music. Anugu marka waxaan rabaa in laba la ifahamsiiyo. Dadkan waxay dhaheen Jawaari waxaan ku maamuusaynaa music inaan loo daarin, laakiin meydkiisana music ay ku tumeen. Bal adiga isqabadsii horta, Soomaali waa inay saxdaa qaabka aan isu duugayno. Qarannimadeennu wax weynaa ka qaldan. Annagu maxaan nahay? Dad muslina. Masaajid music ma lagu tumi karaa? Waa maya. Haddii salaadda Ilaahay music aynan ku tumanaynin, sideebaa meydka music loogu tumayaa? Madaxweyniyaa taagan, aaway wasiirkii diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed oo lahaa, ma arkayse macnihii madaxweynuhu waa madaxweyne islaami ah, waa madaxweyne diini ah, waa amiirulmu'miniin. Cumar markuu joogay, meydka qofka muslimkaa marka lagu tukanayo janaasada ama la duugaayo, music miyaa loo tumi jiray? Nebi Maxamed markuu noolaa qofka, ma arkayse, Nebi Maxamed markuu noolaa, marka yacni qofka uu dhinto, ma musigaa lagu tukan jiray, lagula tukan jiray? Waxay ku leeyihiin guddoomiyaha baarlamaanka ayaan ku xushmadaynaynaa 1da Luuliya. War nimankan 1da Luuliyana ma aaminsana. Ani runta haddaan kuu sheego, calankan buluugga ah, shacabow, idinkoo qabyaaladda qalbiga oo idinkaga jiro, idinkaa la boodboodaya ma ahane. Yaa naag weyse qabta mid aan weyse qabin, mid kaadi wabiin ah aan tukan, kaadida aan iska dhaqin, iyo mid kale oo ma arkaysa macnihii iyaduna kaadida aan iska dhaqin, calankan musqulaha lala gelayo meel walba. Horta ma arkayse, waxaan rabaa yacni idinkuna wadaniyad idinkama ahan oo Ilaahay dartiis idinkama ahan. Haddii la ixtiraamaayo meydka oo maantay la leeyahay caawa Professor Jawaari music looma tumaayo magaalada Muqdisho, musiga saasaan u joojinay haddii la leeyahay, yaa meydkiisii music laguma tumeen. Waa qof muslin ah, shahaadanaya, dal muslin macnihii hoggaamiyey. Janaasadiisii markii la waday yaa music looma tumeen. Waan u jeednay Xasan Sheekh Maxamuud oo dul taagan. Walaalayaal, marka waxay dhaheen cawada waxaan u joojinay muusiga kooxda Damuljadiid Jawaari sharaftiisa daraaddeed. Ilaahay ha u naxariisto. Haddaba anigu qoraal yaraan soo sameeyey. Waxaan dhahay nimayow, warbixinta Professor Jawaari kiiskiisii oo dhammaystiran waa haynaa hadda, Ilaahay uu nagu guuleeyey. Waxaan dhahnay ma ka hadalnaa mise waan iska daynaa? Laakiin waxaanu raacinay haddaan ka hadalno dadaa ku kala tegaaya, dad ayaa ku kala tegaaya, fidnana lagama shaqeeyo. Annaga ma rabna dadka inaan kala geyno, laakiin miisaan baan saaraynaa macnihii kiiska Jawaari inaan soo dayn karna iyo in kale. Laakiin warbixintaasi way noo dhammaystiran tahay, 99.1% baa noo dhiman. Marka kuma degdegi doonno, laakiin warbixinno naxdin laan haynaa annaga haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Marka sidaasi awgeed Jawaari kiiskiisi dhinacaan iska dhigaynaa. Waan ogahay, waana ku dhaaran karaa, marka sidaan hadda aan u hadlaayo dad badan ayaa farta wadnaha ku haya.
Oo Ilaahow kana maadishid ileh inta uu warkaan sheegi lahaa, because war lagu kala dhinto waayahe. Ana waxba qarin maayo, war lagu kala dhinto waa Jawaari arrintiisi, sheekadiisi way culus tahay. Marka hadda ma rabo inaan ka sheekeeyo, miisaanna waan saari doonnaa, ilaan warbaahinta aniga keligay ma ahi, la taliyaal bay leedahay, qubaray leedahay, waxay leedahay, ma arkaysa, macnihii sirdoonnay leeyihiin, macnihi nafsadaydii in la ifasaxaan u baahanahay. Laakiin horudhac ahaan waxaan kugu sheegi karaa Jawaari kiiskiisii oo dhammaystiran waa haynaa. Haa, ninka ma arkayse waxaasi ku lug lahaayow, adiguna waad i daawataa, ma fahmaysaa? Habaarka iska soo yaree, habaarkaasina u malayn maayo inuu qabana aniga. Marka maalin haddii laga fursan waayo, one day, wallaahi bambadaasi waa qarxin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo oo sirdoonnadana ayna soo fasaxaan. Walaalayaal, Dir iyo Shiiqaal, Af Barwaaqo iyo Tawfiiq waxba isuma reebanin, iyagana way isbaabi'inayaan qolyihii, ma arkayse, macnihii culimmada ahaa. Masaajidka hadday qayle ka soo yeedho, masaajidka hadday qayle ka soo yeedho, bannaanka warran, xagee loo cararayaa? Culimmadii hadday islaynaysa ka warran. Shiiqaal waa culimmadii Soomaaliyeed. Aniiso Siciid, Aniiso Siciid, okay. Maya, horta macnihii tashi aan gelinaynaa kiiskaasi sida u dhacay. Marka macnihii la isku afgarto sirdoonnada ayna yidhaahdaan fasaxa, markaasaanu fasaxaynaa. Inta ka horraysa macnihii waa sheeko culus, wallahi waa lagu kala dhimanaya, wallahi dagaal sokeeyaan xataa ka baqaayaa haddii kiiskaasi bannaanka uu yimaado. Mana jecli hadda, ma arkayse, ummadda Soomaaliyeed in dagaal sokeeyo hor leh hadda aan u horseedo. Walaalayaal, waxaan doonayaa shirkii Turkiga waa tii Villa Soomaaliya ay qarin maageen, sidaan u sheegnay markii lifeka aan soo galnay, safarkii way tirtiri maageen. Laakiin maxay la tageen qolyaha Xasan Sheikhiyo? Waxay taagan yihiin waxaanu rabnaa yaa Etoobiya access inaan siino. Maxaan kuu sheegay aniga? Fiiri, international community-ga waxay leeyihiin access lama siinayo Etoobiya. Can you imagine? Access ma taqaanaa? Yacni militariga Etoobiya badda Soomaaliya ma gelaayo, laakiin commercial caadi wey in dekadaha ay kiraystaan iyadoo markhaati laga yahay heshiis sida caalamku u shaqeeyo. Laakiin madaxweynihii Soomaaliya wuxuu meeshaasi la tegey uu leeyahay accessaan ogolnahaye Hargeysaha laga soo wareejiyo, yacni Lughaye iyo Saylac Sooman hana looga soo wareejiyo, Hobyo hana looga dhigo. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Sayid Cabdiraxmaan oo soo dhowow, caaw yaabaa jira, yaab yaab yaab, ma ila socotaa? Sayid Cabdiraxmaan hadduu joogo waa soo qabanaya biidni Illaahi baari. Wallaahi yaabaa jira. Xasan Sheikh badaan ogolahay, weliba militarigaan u ogolaa Etoobiya. Caalamkii wuxuu leeyahay Etoobiya militarigeeda badda Soomaaliya ma la siinaayo. Sayid Cabdiraxmaan ow yaabaa jira, yaab caawa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay accessaan ogolahay, heshiiska ha loo bedelo Hobyo, waa dekadda Hawiye, waana meeshii uraniumta laga dhoofin lahaa Iiraan. Geelle uu ku warwareeganayay, reer galbeedkana ay lahaayeen Xasanow Geelle ka har, madaxweynaha Soomaaliya waa adiga ee Geelle ma ahan. Waayahay, maxaa laga baran karaa horta taasi?
Waxaa laga baran karaa inuu dhiil cusub ka helay Hobiye xaggan oo maaragtay lacagihii wuxuu raadinayay ay xaggan u wareegtay yaa laga baran karaa. Ilaan awal Xasanba lacag ujeed unbuu ahaaye, ujeeddo keliya wax kale ma lahayn, moogtahay.
Haye.
Marka dee arrintani waa arrin yaab leh, maaragtay in loo wareejiyo maaragtay dekad dhicidii Hobiya. Dekadda Hobiyana dee dekad dhisan maaha, waa wax hadda la bilaabayo. Berbere iyo Saylac lama tartami karto, waayo inkastoo Saylac ay dekad qadiimi
Hobyo laakiin maxaa laga urinayaa? Yacni Hobyo reer galbeedka horaan bay u diideen, waxay dhaheen uraniumta ku jirta Iiraan baa heshiis lagula galay. Waa kan Fiqi madaxweynaha Iiraan markuu geeriyooday uu ooynayey, lacagtii intaysan soo gaarin uu dhintay. Geele waatii la yidhi Xasanow Geele ka har. Marka yacni madaxweynihii Soomaaliya oo dhahaya accessaan rabnaa inaan siina Etoobiya, iyo adduunkii oo leh Etoobiya access lama siinaayo, bal adigu ka waran isqabadsii iyo Xasan Oo masaajidka taagnaa oo lahaa Etoobiya waa cadow, la fadhiisan mayno, la hadli mayno ilaa iyo waxaana ay ka noqoto, iyo hadda oo macnihii dekedeenna Hawiye noogu soo weeciye heshiiska, maxay ka dhigan tahay? Etoobiya maa loo tartamaya?
Waxay ka dhigan tahay macalaadan, waxay ka dhigan tahay anu saan u arko macnaha maaragtay kharash baa ka bilowday Xasan. Waxa weeye dekedihii maaragtay beelaha Dir, gaar ahaan Ciise iyo Gadabursi Isaaq, waa u dhici kari waayey. Marka dheel cusub baa laga yaabaa inuu maaragtay waxyaaba uu arrimaha dibadda u geeyey qayb ka mid ay tahay macnaha ninka Fiqi la yidhaahdo inuu Hobyo la dhaco. Laakiin haddee u malayn maayo taas inay u suuragelayso, waayo dekeda Hobyo macnaha saad filanqaysay uraniumkaas galbeedku ma ogola, waayo uraniumka waxaa la yidhi gobolada dhexe ee Soomaaliya ku jira waa adduunyada waa number 2 quality-ga ama tayada uu leeyahay. Maaragtay potassium baa iyadana ku jirta, macdan halisa oo qumbuliyadda laga sameeyo. Marka cillad kalena way leedahay dekeda Hobyo. Dekeda Hobyada iyo badweynta Hindiya ku taallaa, biyaheedana waa intaasoo boqolaal mitir weeye, halka Saylac qadiimiba ha noqoto 4000 3000 oo sano ha jirtee, laakiin biyaheeda dhow oo maaragtay 3 bilood baa lagu dhisi karaa Saylac iyada. Laakiin tan Hobyo waxa weeye aad iyo aad bay biyaheedu maaragtay dhiib u yihiin ama u dheer yihiin. Marka fashilin baa uga imaanaya. Laakiin say tahayba niyo arrintan ayaab le uu leeyahay Ethiopia access baan u siinayaa. Marka wuxuu sheeganaya oo dhan waxba kama jiro. Waxay u badan tahay saan isku raacnay inaa macnaha ninkan inuu dhiilkaa iyo xaraashkaa iyo lacagahan unbuu Xasan baahi u qabaaye, waxaanuu wadanimadu sheegay waxba kama jirto.
Waaye marka ma waxaan u qaadanaynaa marka dekedan Garacad oo Xasan Sheekh Maxamuud muddo inuu dumiye uu doonayey, miyuu rabaa inuu ku banjariyo oo Etoobiya uu ku soo jiito oo ma arkayse macnihii Hawiye ahaan macnihii dekedan inay shaqayso inuu rabo, yacni waddaniyad aanay ka ahayn, iyadoo heshiiska Turkiya loo tagayay ahayd Etoobiya inay ka noqoto wadahadalka macnihii is-afgaradka heshiiskii Somaliland MOU-ga. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay macnihii MOU-gaasi haddii laga noqdo Hobyaha la igu bedelo access military ahaan gala. Marka macnihii ma tartan Daarood miya, tii Garacad miya uu kula jira Xasan?
Aad bay macallin ugu dhowdahay maaragtay dekedan Garacad maaragtay inuu tartan kula jiro, uu doonayo inuu curyaamiyo oo uu gebigeedaba maaragtay afaaf ka soo xiro. Waayo saaad og tahay gobollada dhexe waxay u bedesheen ilaa xataa Hiiraan ilaa xataa Bakool waxay u bedesheen dekeda Garacad bay u bedesheen oo adeeg badan uga yimaado. Sidoo kalena wax soo saarka gobolka Hiiraan ee la doonaya Imaaraadka in la geeyo dekeda Garacad baa la geeyey. Waayo Xamar dee meel waxay noqotay qoyskii maaragtay reer Xasan u xiran, canshuurtii zaa'idta la isku bilqaysto. Marka waxaa laga yaabaa inuu doonayo tan inuu ku xidho, uu maaragtay dadkana ku diro. Waxyaabahan colaadan uu keenayna macnaha dee waxbaa ka jiro, waa suuragal. Haddii so wax laga naxa maaha madaxweyne Soomaaliyeed oo hadduu Ilaah kuu rooyin qabiil u curyaaminaya dana qabiil keliya. Macnaha waxyaabo macnaha waxa weeye aad iyo aad maaragtay looga yaqyaqsoodo weeye oo madaxda Soomaaliyeed ahayd inay ka xishooto. Teeda kale dee Hobyo maaragtay wax hadda dhismay maaha. Midda kale sida maaragtay kala dambayn iyo nidaam iyo sharciga Puntland iyo Garacad uga jiro, Hobyo kama dhisi karo, Hobyo kuma samayn karo. Waa marka koowaad nimanka Shabaab hadee waxa weye baadiyaha Ceeldheer bay jiraan, deexdana waa xeebta waa u dhow yihiin, wayna soo geli karaan hadduu Ilaah kuu roon yahay waktigay u baahdaan agagaarkaa. Dhinaca kalena nabadgelyadani waxa weye way ka jilicsan tahay gobolka Galguduud, nabadgelyadeedu way ka jilicsan tahay gobolka maaragtay ama maamul goboleedka Puntland, oo si dhib yar baa maaragtay laisku dili karaa, si dhib yar baa loo qarxin karaa. Marka waa waxyaabaha xataa ganacsado badan oo Soomaaliyeed ay uga waabteen ama ay uga joogsadaan in maaragtay dekedahan beelaha Hawiye badweynta Hindiya ku yaala inay horumariyaan, waayo nabadgeliyo darro aad iyo aad u weyn baa ku jirta. Marka niyo arrintan ayaab leh haddaan falanqeyno mar kale, Xasan uu yiri maaragtay Ethiopia anaa deked dhulkii access u siinaya ama jid marin ama marin badda ka siinaya hayla xaajood muxuuse ha
Ma ahan commercial, maahan hadda ogow, commercial maaha, waa access militarigeeda inuu badda meesha ka galo.
wuuba ku wareejinayaa. Taasaa yaab la wallahi, waxa weeye taasaa yaab laba. Marka ninkani iyo qorshe
Aawa marka wixii uu noo sheegaya Xasan, Etoobiya la hadli mayno, la fadhiisan mayno ilaa ay ka noqoto.
dee Xasan
Aawey adduunkiya wuxuu leeyahay Etoobiya macnihii ha ka noqoto saldhigga ay rabto badaha Soomaaliya, isagiina wuxuu leeyahay access aan rabaa inaan siiyo. Balka warran.
waa wax yaab le. Ninka Ethiopia Masir bay ka haysaa, ninka niyo mafaraa ku mudan waa maxay macnaha isbahdilka intaa leeg? Waxa weeye uu maalina uu horena waxaa xustay inuu yiri Ethiopia dekadu ma diidanine, ismarawaa baa jiray, isfahan darro. Fiiri waxaana ninkani lacagtu rabaa, ninkani ma waddankii buu bixinayaa?
Ma maaragtay baddii buu ummado kale ku wareejinayaa? Ma si uu heshiis u rabaa Etoobiya inuu kula galo?
Ee caalamkiyaaba ka celinaya, wuxuu leeyahay caalamka Etoobiya qasbaaya ka noqda madax banaanida Soomaaliya laguma xadgudbi, laakiin madaxweynihi wuxuu taagan yahay accessaan buu ogolahay.
Macnaha ma garata warkayga?
Bal adi wax ka dhe.
Waa arrin yaab leh, waa arrin wallahi waxa weeye waa arrin aad iyo aad u yaab leh. Macnaha ninkani waa 10 qof oo isku jira, waa laba wajiile. Macnaha ninkani qarannimada Soomaaliyeed buu maaragtay sidiisaba yuu lid ku yahay. Ninkani wuxuu doonayaa inay Soomaali meesha ka baxdo. Ma aqaan cidda kula gorgortantay iyo cidduu kula soo heshiiyey oo turubka madow la ciyaaray in dhulkii dekadii Soomaaliyeed lagu wareejiyo. Arrin kaloo hadda ka shanqalaysay barnaamijka markaad bilowdo waxay tahay 1dii Luuliyo xuskii iyo maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay heesihii maaragtay wadaniyadda ahaa. Heesuhuus aad ogtahay, abwaan baa tahay, suugaanta si fiican baad u taqaanaa. Waa wadaniyad, wadaniyad waa qarannimada Soomaaliyeed iyo xornimada. Heesihii kacaankuna waa mabdiisii aadara wixii taageeri jiray saas oo kalea. Marka kuwii kacaanka iyaga meesha ka baxeen buhantudaagii iyo cilmiga waxaas kuma jirin hadda, laakiin kuwa wadaniga sida heesta Soomaaliya, Soomaaliya toosoo isku tiirsado, waa hees wadaniya, isla mar ahaantana waa astaanta national anthemka, waa heesta calanka qaranka Soomaaliyeed. Marka haddii qarankii aan la saarayn, waxaan la saarayn, maxaa ku keena? Midda kale, Jawaari dartii baan u samaynay. Jawaari iyo 1da Luuliya maxaa iska galay? Yaa weyn? Ma Jawaari misaa ka weyn? Midda kale, Jawaari hadda horta markaan u tacsiyeyna odaygeena Soomaaliyeed waxa waaye Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u Nuuriye. Waxa weeye niyow, Jawaari hadda macnaha officially guddoomiye baarlamaan oo fadhiya muusan ahayn, waa guddoomiye baarlamaan oo hore u ahaa maaragtay Cabdullahi Yuusuf oo lamid ahaa, Allah u naxariistay, Aadan Cabdi uu lamid ahaa, odayaasheenii hore ee maaragtay guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomar uu lamid ahaa. Marka aas qaran baa loo sameeyey oo lagu sharfay, khalaas. Midda kale, waxaad hadda noo sheegtay, waxaa tiri muusig baa laga tumay maalinkii tacsidiisa loo fadhiyey. Marka haddii tacsidiisii maxaa hadda iska galay 1da Luulyo? Anu waxaan u malaynayaa arrintani waa calaamad muujinaysa.
Maya, waxay leeyihiin Jawaari music waxaan u dayna caawa waa la khudbadaynaa keliya kulaha, sidii maaragtay shabaabka waa la khudbadeeyaa, lama sacbiyo, music lama tumo. Marka waxay ku leeyihiin cawada maadaama Professor Jawaari uu geeriyooday, music waxaan u daynay, aan u joojinay inaan isaga ku sharafno marxuumka. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxaa weye, Cabdiraxmaanow, haddii Jawaari music ay ka daynayaan daraaddii 1da Luuliya madaxtooyada meel walba, maxaa u diiday in ay ka daayaan meydkiisii? Meydkiisii sow music kuma garaacin?
Taasaa wax yaab lale, taas ayaa wax yaab lale. Waxaad moodaa tacsidiisii meydkiisii malaha dee dad macnaha qaab dowladnimo yaqaanaa sameeyey. Tanna waxa weeye saana hore iskula aragnay kooxda Xasan Damjadiid waa un shabaabka nabadda qaatay adduunyada laga gaday. Marka haddee malaha systemkii iyo dabaaldegii 1da Luuliya doonayaan inay baabiyaan, xornimada Soomaali bay rabaan inay baabiyaan, ma saasay doonayaan maaragtay. Dad badanna waxay leeyihiin dowladda Etoobiya waxay tiri 1da Luulio ayaanu war ka soo saarina, waxaan Somaliland ka yeelin aqoonsigeeda sideeda kale. Marka waxaad moodaa inay laisku wada xiran yahay maaragtay, oo ujeedadan oo tahay in 1da Luulio la shiiqiyo, laga dhigo maaragtay maalinaan Soomaaliya agteeda qiimo ku lahayn oo aan weyneyn. Waxyaalahan astaantii qarankii iyo maaragtay calaamadihii inaan maaragtay la samaynna waa wax muujinaya macnaha heerkay ka taagan tahay qaranimada Soomaaliyeed. Kooxdani waa koox dullaana, waa koox maaragtay usoo shaqo tegay inay waddankan baabiyaan. Dadkan wadaninimo agtooda ma taallo, Soomaaliya ha ka tashato.
Marka waxaa leedahay Ilaahay dartiisii ugama daynin Professor Jawaari cawada in ma arkaysa macnihii music ay dhahaan Jawaarigaan ku ixtiraamaynaa, ma tumayno 1da Luuliya.
May, umalayn maayo, umalayn maayo. Nimankani anun iyo odaygan Xasana diinu aaminsan yahay shaki baa igaga jira, Ilaahay baa iga og, laakiin calaamada kama arag. Hadda waxaad noo sheegtay aadanow in maaragtay saldhigii ciidanka ee Beledweyn markay Jabuutiyaan ka baxeen, haddaana khaldanayn, maaragtay Soomaalida gashay in lagu qarxiyey, soo maaha?
Nacam, 250 markii sidaa Jabuutiyaanka oo iga guureen, askarigii ugu dambeeyey ciidamo cusub oo lagu xereeyey Soomaaliya, 7 baabuura lagu keenay, markii la geliyey askariga ugu dambeeyana waa lagu qarxiyey. Ilaa iyo hadda meydadka qaar baa dhulka laga soo fujinaya.
Okay, waxaa la yidhi maxaa kulmiyey saca gees adag iyo soo ma ahayn iyo feri. Ciidanka Jabuuti intuu joogay maalina laguma qarxin. Markuu laakiin Soomaalida timid waa lagu qarxiyey, waxaana lagu soo beegay maaragtay fiidkii loo dabaaldegayay berri oo kala ahayd 1da Luuliyo. Fiiri, waa calaamad, waa astaamad muujinaysa cadowtinimada xoogga dalka Soomaalida loo qabo. Fiiri haddaya waxyaale waxaa jira galbeedka laga yidhahda symbolic baa la dhahaa, macnaha waxaan waxba u taagan yahay. Bilmatalan maalin diina haddii oo dadku diintooda u dabaaldegayeen, diinta noocay tahay, haddii maalinka dadka la weeraro, cadowgaas waa cadow diinta. Marka haddii maalinkii qarnimada Soomaaliyeed ciidankii difaacayay, maalinkii hasha maandeeq ay Maaragtay labada noqotay haddii la weeraray ciidankii, waa calaamad muujinaysa dadkaasi inay maaragtay anti government yihiin, dad dowlad ka horjeeda yihiin. Ama alla naxariistay maaragtay Guddoomiye Jawaari oo dhintay ayaa waxbaa yimid, waa la sumeeyey, sir bay diidayaan, sidaa darteed waa lagu qarinayaa. Nimankani sidaad ogtahay dhaqan xun bay ku dhaqmaan, oo waxay ku dhaqmaan maaragtay masaajid yar markay gubaan oo dadka qayliyaan, war masaajidka maxaa loo dilay, jaamici weynaa ee magaalada qarxiyaan, waa dhaqan ay leeyihiin. Marka niyo waxaan waa camal shaydaan, laakiin habeennimadan waxa ku soo beega ayaa yaab leh. Xeradii ciidanka Soomaaliyeed maaragtay waxa burburiyey waa dee yaa isbaara dee fiiri, tuug baa waxaa tiri tuug baa dembi galay, ma isla isagii baa la baari oo maaragtay hadduu Ilaah kuu rooyaa dee dembi ma isagii baa dembi baarihii ah oo CID ah oo investigator ah oo wixii baaraya, isagii baa geysanaya wixii oo dhan. Waxaad moodaa kooxdan inay tahay. Marka niyo xasana hore inoogu sheegaa dee Soomaalida qalbiga leh oo damiiniinay, wuxuu yidhi anigu ciidan ma doonayo, intii taalena waa kanuu dhameeyey. Midda kale waxaan maqalay wuxuu rabay xaflad in loo dabaaldego, marka miyaa laga gaarsiiyey? Dadna waxay leeyihin ciidanka waxaa la doonayey in isla caawadaba lasoo dheelmiyo oo berri ay xaflad u maraan, odaygoo yara masayrkii hinaasi iyo waxbaa galay ee Farmaajiya ciidamadii dabaaldegaan, marka lama keenin, dad baa ka hor shaqaynaya. Marka sida wararka hadda aan ku maqlayno waxaa la sheegayaa in ciidanka Xamar loo waday.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay Soomaan in ma arkayse ciidamo ay u gaardiyaanoo ma arkayse waxbuu damacsanaa, ma arkayse macnihi sidii Siyaad Barre oo kale uu iska dhiguu doonayay Soomaan, laakiin macnihii arrinta way isqaban laadahay. Marka isaga nafsadiisu macnihi waxbaa ku hoos furan Soomaan.
Arrintani waniya waa isqaban laadahay. Haddii uu nin wadani horta yahay, waxaad ogaataa aadanow ninkan ciidamadii qaranka labadii sane lasoo dhaafay musa xasuuqeen, dee wuxuu yaallaa ma lahaba. Ciidankii xasuuq, hubkii tiknikada waa uu wareejiyey, waxa la generaaladii iyo saraakiishii iyo inta nin la dilay xisaab ma lahan, macnaha under his watch xukunkiisa intuu fadhiyey isaga meesha. Marka hadduu nin wadani yahay horta ma ogolaadaan ciidanka. Midda kale waxaad ogaataa jeneraal la dilay iyo hal qof oo loo soo xiray maynaan arag. Marka ma waxaad moodaa in koox kale oo isaga inay maaragtay ka hoos shaqaynayso oo raggii ciidanka dili jiray ayna update-kii helin ama aysan loo sheegin in ciidanka la keenayo magaalada Muqdisho si odaygan maaragtay dabaaldeg sheega ay ugu sameeyaan. Marka arrintani waa arrin murugsan maaragtay. Hadda isagiina isaguna horuba dembi u galay oo saanu idiin carabaabay, waxa waaye macnaha ciidamadii meesha dabaaldegi lahaa ama xoogooda muujin lahaa maanta oo kale waa maalinka xuduudda ciidan laiskugu faaro. Haddii wixii oo dhan ba xasuuq muxuu sameyn? Ma minishiibiyadii iyo maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo shaqaalihiisii dekeda joogu meesha marinaya, ilaan meeshii talo kuma hayo, ciidan kuma hayo, wax walba baabi'iyey. Marka laakiin arrintanaa naxdin lan iyo qoysaskii iyo eeladii ay ka tageen dadka ciidamada ee waddankooda u shaqaynayay aad baan uga tacsiyaynaynaa.
Hal su-aal baan kaa weydiinayaa Professor Jawaari, ilaahay ha u naxariiste, uma geli doono kiiskiisii kale, macnihii wuu noo socdaa, inta dhimanna way noo dhammaystiranta hadda inta badan warbixintiisii.
Ha ku soco.
Professor Jawaari markii godka lagu riday durba, guddoomiyaha baarlamanka wuxuu soo tuuray ma arkayse kalfadhiga baarlamaanka 6da bisha Luuliyo 2024, annagoo og in baarlamaanka beryahan tashkiilis lagu waday, rag loo diray sida aan live ka sheegnay 2,000-2,000 oo dollar macnihii lagu laaluushayey ballanqaad dastuurka inta dhiman in la dhammaystiro. Maxaa isku soo beegay macnihii godkurididda Jawaari deg dega ah, baaritaankii oo la diiday, iyo ma arkayse Jawaari oo aan xanuunsanayn oo durbe lagu soo booday, iyo safarka madaxweynaha dhuumashada Jabuuti, iyo Jawaari markuu geeriyooday durba in ma arkayse Geele dhuumasho uu Xamar ku yimaado iyo wafdiga Jabuutiyaanka ah, madaxweynaha Soomaaliya uu janaasada ka soo gaaro, Baydhabo in lagu duugana loo diido, iyo ma arkayse maantoo lasoo tuuray ogeysiiska deg dega Baarlamaanka Soomaaliya kalfadhiga ma arkayse in yacni 6da bisha Luuliyo 2024 laga dhigayo, annagoo og Cabdi Xaashina in ma arkayse qadadii laga soo gaaray oo tabcaan yahay.
Arrintan iyo Jawaari waa arrin aad iyo aad maaragtay naxdin u leh. Professor Jawaari Allah u naxariista, waddani Soomaaliyeed buu ahaa. Dastuurka ninkii wuxuu ahaa khaladaad badan ka saaray, cadow badan wuu lahaa. Baadhistiisa waxaa laga bilaabi karaa waa iyay ahayd 24-ka saaci ugu dambeeyay noloshiisa, inta qof ay soo wacday, dadka soo wacay oo dhan waa la fiirin karaa. Fariimaha hele maxay ahaayeen? Yaa physical contact u yimid? Dhakhtar miyuu tegey? Dhakhtarkaasi muxuu ahaa? Daawo medication miyaa la siiyey? Xanuun baa hayey? Wax kasta oo macnaha noloshiisa afar qofka la dilo waxaa baadhista koowaad waa 24-ka saac lasoo dhaafay, macnaha dhimashadiisii ka hor. Marka waxaas dhan waa la ogaan karaa. Waxaa hase yeeshee naxdin leh in professorka isla markiiba isagoon autopsy lagu samayn qaabkii uu dhintay. Waayo hadda sayniska waxaan ku Ogaan karnaa qofkan waxa dilay baa la ogaan karaa inuu cudur hor hayay, in geeri kama ku timid, ma daawo noocee qaadatay, ma daawaa dishay, ma waxbaa lagu. Marka waxaasoo dhan waxaad moodaa in isagoon autopsy lagu samayn in hore qabriga laga geliyey. Waxaadna ogaataa mar kasta, fiiri, nimankani waxa weeye shareecada way ku dhuntaan. Xadiiska nabiga sal ly slam, meydka hore ha laga aaso, waxa weeye waa meydkaan shaki ka jirin. Dee berigii horena dadku khiyaamadan iyo suntan iyo snipers iyo waxaan lama lahayne, qofka la dilo, qofkii dilay haddii la dilayba waa la hayn jiro, gacanta lagu qaban jiro, waayo seefi toori iyo able baa dadka lagu dili jiray. Marka xadiisku waxa weeye haddii laakiin shaki ku jiro qofkani suu u dhintay, waa la hayn karaa inta ilaa inta laga keenayo si dembiilaha maaragtay loo soo qabto, marxuumkana xaqiisa loo siiyo. Marka niyo arrintan shaki weyn baa ku jira, shaki weyn baa ku jira. Waxa weeye saan hadda ka aragnina haddee waxa waaye macnaha saa carabooda shirkan uu Aadan Madooba keenay meeluu ka socday meel kale ma garanayno. Dowladdiina waxaan ka aragnaa 36kii saacadood lasoo dhaafay jahwareer baa ku jira, balaayaa isdaba maraysa. Cumar Geelle maanta warbaahintoodan fiirinayay, jooraalka weyne Jabuuti Faransiiska soo baxa, qaybta turjubaankan fiirinayay, waxba lagama hadal, odaygan waxba kaman sheegin. Xafladihin baa ku taallay 27-ka Juun, maalinkay dowladda Soomaaliyeed Jabuuti xoreysay. Hase de waa kan Xamar la sheegay, meelo kale waan ka maqlay warkaas, waa xogagaal inuu Xamar tegey, weliba uu shirar badan la yeeshay shaksiya dad kala duwan. Waxaan kalon kuu sheegayaa macnaha berri subaxiina mise caawa adu gelinka dambe beelaha Awdal buu la ballansan yahay inuu maaragtay kulan gooni gooni albaabku xiran yahay la yeesho. Waa war laysoo gaarsiiyey kaas oo hubaala. Marka niyo meeshu waa isku qasan tahay. Xasanna waa kan oo haddee maaragtay diyaaraddii uu dabakafuul ka ahaa buu marna xagga u saaran yahay, marna xaggan u saaran yahay. Marka arrintaas maaragtay xildhibaankeena, guddoomiyaha hore baarlamaanka, Allah u naxariisto, dilkiisa far baa ku mudan maaragtay. Hadda waxaadna ogaataa wax walbo adduunka jira macnaha waqti waxa weeye waqti go-an bay leeyihiin inaan la ogaan karin. Dadkan demjidadu shaqeeyana waxaan ognahay waa dad dhalinyara sida Alcadaal oo kale oo dembiyadani waxaan farta kula jira, waxaana waa xisaab la iska dabayn doono. Laakiin waxaad moodaa xerada ciidankii caawa la galay, haddii meelaha dowladda laga sheego oo la buunbuuniyo oo aad looga shaqeeyo wayna dhegeysanayaan kolley. Haddii laakiin iyagu de isma ogee, haddii aad loo buunbuuniyo oo layska dhigo in wax walba lagu qariyo, kowda Juula la yidhaha ciidan baa laayay baa laayay, lug bay ku leedahay arrinta Jawaari. Haddii laga aamusana wax kalaa jira kor iyo hoosba. Markan iyo kooxdani koox fayow ma aha, kooxdani waa koox maaragtay khasaaraha ummadda Soomaaliyeed usoo shaqo tegay weeye macnaha.
Waay, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen waa uu hadlay, Professor Jawaari tacsidiisuu ka hadlay. Wuxuu yidhi ma arkayse annagu aas qaran baan u diyaarinay qabrigiisi meeshaan inaan ka dhigno, waan u diyaar garownay, laakiin dowladdii Soomaaliya ayaa naga codsatay inay iyagu aas qaran u samaynayaan. Hadalkaasi maxaa laga fahmi karaa? Habeen ka horna iyo maalin ka horna annaga life waxaan ku sheegnay Lafta Gareen, yacni Jawaari, in la isku haysto meesha lagu duugaayo. Arrinkaasi ninkii ugu horreeyay ee sheegaan haddaan khaldanayn, dadka waxay u qaateen brobagando, laakiin markii dambe isku haysashadiisi way soo baxday oo magaalada Muqdisho lagu duugay Jawaari. Marka Lafta Gareen hadalkiisi maxaa laga fahmi karay? Yacni in loo diiday in Jawaari lagu aaso gobolka Baay ma muujinayey mise ma arkayse macnihii ma muujinaynin? Maxaad ka fahamtay adiga?
Waxaan ka fahmay inay tahay arrin ah in loo diidan yahay Professor Jawaari in lagu aaso gobolka Baay oo dadkiisii iyo meeshii laga soo doortay xaqana ahayd sunnahana ah qofku meeshuu jecel yahay yaa lagu aasaa. Hase yeeshee waxaad moodaa halhaleelka iyo la orodka cayowgaas lagu aasay magaalada Muqdisho inay wax ku qarinayaan, oo haddii maaragtay meydka alla u naxariistay professorka Baydhabo waxay ka baqayaan in isla markiiba khubro la keeno Soomaali ama ajnabi ah. Oo aad noo sheegtay wiil ka mida wiilashiisa inuu dhakhtar yahay oo maaragtay autopsy lagu sameeyo. Autopsy gebigiisuna saacadii bar buu qaataa. Dad professional la keeni, qol qabo maaragtay AC la baa la keeni, wixii oo dhan dhiiggii baa laga meeri. Waa marka dee cirbiga la baadhayo waa laga baadhay wixii oo dhan, dhiiggii baa laga qalajin, waa laga meeri, kadib jirkii baa la qaliyo. Nimanku way ogaanayaan wax kastoo dhacay. Waayo waxaad ogaataa qofka haddii si kadiisa loo dilo xubnihiisii macnaha bilmatalan uurku jirta sida keliya oo kale waxaasoo kale waa functioning weeye, way shaqaynayaan. Haddama noola ogaada ruux kuma jirto, laakiin dhiigga ku jira sida beerka oo kale ma qormin weli, dhiig fresha ku jira, ma garata warkayga? Marka xataa ma ogin haddii maaragtay professorka in wax surgery lagu sameeyey oo la qalay oo maaragtay uurku jirtiisa wax lagala baxay, wax lagu sameeyey, waxba kama ogin. Hase yeeshee meeshan mafia ka jirta. Meeshan waxa waaye macnaha magaalada Muqdisho maad ogtahay habeen walba shan cunug lix cunug baa la waayaa, dib dambana looma arko oo waxaan weligeed Soomaali ka dhicin.
Marka niyahow, meeshan mafia ka dilaacday, waxa macnaha xubnihii dadka ee urkujirtaabaa la gataa, waa fiiri, waa xoolo badan baa laga sameeyaa. Haddii dadka shakhsiyaadka awal bayna dhihi jiray gurigan qofkii ahaa baan ku dillo halkaa ku aasnay, ma maaragtay ma qof ayna aqoon qalaad ama strange intay dilaan oo xubnihii kala baxaan bay ka doodayaan. Marka niyo arrintan professorka shaki baa ku jira. Waxaad moodaa madaxweyne Lafta Gareena inuu maaragtay ka shakisan yahay oo hadduu Ilahay kuu roon yahay uu tuhun ku jiro waxa loogu diiday oo maaragtay isla markiiba Xamar loogu aasay. Hase yeeshee say ahayd ba haddii Lafta Gareen kuma eedeyn karaan, waayo isagii baa yidhi meesha ii keena, wayna ka diideen. Waxa lagu wixii eed iyo foolxumiya ka timaadana waxa weeye maamulka Xasan oo Aadan Madoobe maaragtay waa baarlamaankii uu la shaqaynayo ayaa sida hadda la arka macnaha mas'uulka oo qayb ka mid ah. Marka mar kale haddaan ku noqdo aaska professorka, waxaad moodaa in lagu degdegay inayna wax qarinayaan. Wixii jiraba Allah og subxaana watacaala, hase yeeshee innaguna waa ogaan doonaa.
Waayo dadka magaalada Muqdisho ku nool horaan warbixin waxaanu sheegnay in kamerooyin lagu qasbay jikada, jiifka, musqusha inay ku xiraan, kamaradahana ay ka soo gataan Damuuljadiid 300, hadda 600 laga dhigay kamarada, meel kale lagama soo iibsan karo. Dadkii qayladhaan bay soo muujiyeen. Markii hore waxay ahayd gashada kamerooyinka keli ah, qofkii diidana waa la xiri jiray. Hadda waxaa la yidhi ka guura, qofkii gurigiisa kamarad aanan ku xidhan waa inuu ka guuraa guriga. Qayladhaantii ayaa dibadda soo gaartay, dadkii qarabadooda ku tabayay dibadda war waxay leeyihiin kamaradda xirtaana la leeyahay, walaalayaalow dhaqaale nagu kaalmeeya. Anigaasi dhegayga waan ku maqlay maanta dad macnii dad qaraabadooda la hadlaaya oo dhahayo warnimayow kamaradiyaana laga rabaa na caawiya, haddii kale gurigii waa ka guur. Haddii kamaradda lagu xidho maxaa ka dhalanaya jiifka iyo musqusha? Haddii dadka aanay ku xidhan oo guriga ay ka guuraanna guriga maxaa lagu samayn karaa, aqoon yahan?
Dadku hadday guriga ka guuraan waxaa suuragala haddii dadkaas ay dad muhiim ahaayeen sida maalqabeeno ama dad eeludiin ama dad maaragtay andhehe culimo waaweyn ama dad odun magac leh oo cabsi looga qabo damjidi inay ku kacaan, waxaa laga yaabaa in kaamirad sigrada loogu xidho oo halkaas markay soo noqdaan dhibaato ah. Laakiin haddaan ku noqdo arrintan dadka maaragtay qolkoodii oo barefacy waxa la yidhaahdo ama danahoodii gaarka ahaa ay ku lahaayeen ee guri kaamirad lagu xidho, waxaani horta islaamnimo maaha, xataa dhaqan bini'aadnimo maaha. Waxaani waa dhaqan daanyeer, waa waxayna weligeeda horay weligeeda leeda hore u arag. Macnaha hadda waa aragtay waddamada hore maray, waad ku nooshahay, anna waa macnaha waan ku noolaa, waan soo aragnay. Waxa weeye guryaha public housing la yidhaha ama guryaha dadweynaha oo kale, kaamiradu waxay ku xiran tahay albaabka meesha laga soo galo si loo arko qofka gelaya iyo qofka baxaya, waa intaa keliya. Laakiin xataa hoolweeyada ama meelaha sida hoteelka oo kale waad aragtay, waa hool weyn buu leeyahay, qolalkii iska soo horjeedaan, albaabka keliya kaamirad lagu xidhaa, laakiin qolal hortiisa laguma xiro. Iskana ilow qol dhexdiis oo qof kaamiro loogu xiro ama gurigooda dhexdiisa. Marka niyo waxaa la doonayaa dadka Xamar inay ururada xuquuqul insaanka u dagaalama sida u ololeeya, sida Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Human Right la xiriiraan, ururkan kale International Human Right Watch la xiriiraan. Waxaani waxaan la arag weeye, waxaani dee saan idiin sheegay islaamnimo iyada banaankuba ka yahay, laakiin xuquuqdii bini'aadamnimada ee maaragtay bini'aadamnimadii lagu ixtiraamaya xataa ma lahan. Xaggaynu ku aragnay qol jiifa iyo suuligii meeshii oo xataa maaragtay subxaan Allah, suuliga moogtiin shaydaan keliya dadka la galaa, malaa'igta xataa malaa'igta waa laga reebaa. Marka niyow dadkani anigu waaba shaydaan baan u arkaa. Horena waan ku sheeg, waxaan ku yidhi Xasan Sheekh anigu waan ka shekiyey ishaas dadka shaydaamada ku dhaqma. Marka maxaa kaamirad keenay in qolalkii jiifka lagu xiro? Xaggee waxaa laga arkay? Waddankani miyuuna culimo lahayn? Miyuuna dad eeludiin ahoo maaragtay caqli u saaxiiba lahayn? Haddii xataa ay dadkani diintii iyo caqiidadii iyo qur-aankii diintii haddayna rabin, miyuuna jirin dad damiir lahoo damiir bini'aadnimo ku dhaqma oo arrintan ka hadla oo ururada xuquuqul insaanka maaragtay u gudbiya? Dadkan Xamar awal baa gabadhii lagu wanjalay madaxweyne Farmaajo ee ahayd maaragtay Ikraan Tahliil maalin walba usoo fariisan jireen oo ururadii maaragtay Hawiye Human Right iyo balaayo dhan baa microfoonka imaan jirtay. Marka waxaan oo dhan mashruuc buu ahaa. Meeshan miyaa macnaha wax qiimaynta xuquuqul insaanka miyayna jirin? Marka niyahow waxa waaye arrintani waa arrin fool xun, waana inay Soomaalidu ka hadlaan. Waxaan oo kalena macnaha wax hore loogu arkay ma aha. Adduunyo ay ka jirtana macnaha oo dunida muslim lama sheegin. Waxaa keliya meelaha keliya ee lagu xiraa waxa weeye waddamadan reer galbeedka, waa bakhaarada hadduu Ilaahay kuu rooyahay hubka iyo siraha waaweyn ee dowladdu taallo unbaa waxa lagu xiraa, oo si loo ogaado qofkii meeshan sirta gelaya, computerkan furaya, kaas gelaya. Xataa shaqo anu ka beri waaweyn oo telecommunication u shaqayn jiray, miiskayga Iyo meesha ofiska weligii allihii ma yeelan maaragtay kaamirad lagu xiray midna, laakiin hallwayga markaad xafiis galayso waa lagu arki, markaad ka baxaysana waa lagu arki, waa intaa keliya. Iskaba ilow maaragtay gurigaagii in kaamirad lagu xiro. Marka dadkani xuquuqda insaanka dad yaqaana maaha. Guryahani waa private residence, waa guryo si gaara loo degan yahay, guryo dowlad xataa fiiri, haddii guryuhu ay guryo dowlad ahaan lahaayeen oo Xasan Sheekh u dhiso ama maamulkii isaga ka horreeya Farmaajo dhisaan oo dowladdu xaq ku leedahay, waxaa la dhihi karaa xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdaan kaamirad baan ku xiraynaynaa, qofkaan ogolayna guriga ayuu gelin. Laakiin waxani waa hanti gaara, waa waxaad guriga u leedahay. Fiiri, maaragtay waa shaatigaaga iyo macuustaadii. Marka dadkani xuquuqda aadanaha miyayna aqoon? Dadkan xagee laga keenay? Dadkani madugaag baa? Arrintaasi waa dembi. Ururka Midowga Africa ugu sokeeyo wuxuu leeyahay xafiis xuquuqul insaanku leeyahay. Waa in dadkii Soomaaliyeed ay organize ku sameeyaan. Hal email oo human right keliya loo diro yaa ku filan. Aniguna waxaan ka caawinayaa in joornaalada waaweyn maaragtay lagu soo qoro oo arrintan waan u turjumaya. Hadday Soomaali kula soo xiriidho, aadna ila soo xiriidhid, waxa weeye arrintan joornaalada waaweyn ee Carabta iyo reer galbeedka ayaa lagu soo qori si meeshan waxaa ka jira dadkan masaakiinta ah, kooxdan dugaaga ee bahlada looga badbaadiyo. Waayo waxani maaragtay dhaqan biniaadana maaha, tii ugu weyneedna haddii dhaqan Islaam iyo tawxiid maaha. Dadkani masaajidkay kuula tukanayaan, waxa lagu sameeyo lama yaqaan, macallin.
Waaye culimada ayaa soo hadal qaaday, waxaa tiri aaw culimadii. Culimada ninka ugu weyn Soomaaliya waxaa mas-uuliyadda ugu weyn ay ku dhacaysaa wasiirka diinta federaalka Soomaaliyeed. Wasiirka diinta Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Professor Jawaari ayaa ma arkayse macnihii dhintay. Aas qaran baa loo sameeyey, aaska qaran music baa lagula tumay. Robow ma arkayse macnihii diintaan ilaaliyaa buu yidhi. Cawadana waxaa la yidhi music waxaa loo mamnuucayaa Robow Jawaari daraaddiisii. Lafihii baa la faagtay oo ma arkayse haddana cashuur laga qaatay. Dadkii baa la leeyahay guryaha kamarad ku xira, jiifka, fadhiga, musqusha, oo ma arkayse gaal iyo islaam sharci ogol aan jirin. Aaway wasiirkii diinta kaalintiisii? Waxaan waa xaaraan, waxaan waa xalaal kii dhihi lahaa. Madaxweynihii Soomaaliya masaajid kabaha la galay. Madaxweynihii Soomaaliya ayaa daroogada dragska ka ganacsada oo jaadka lacag ka qaata. Wasiirka diinta ma ahayd inuu ka hadla mise culimada horteed?
Ninkan Mukhtaar Robow waa Mansuura horta ee wasiirka diinta lagu sheegay iyo arrimaha awqaafta oo ah ninkii shareecada waddan ku fulin lahaa. Ninkani shareeca kuma fuliyo, waayo ninkan caqiidada ka hadlaysan. Ninkani waxaan isaga la firqa ahayn gaalu inoo arkaa. Dadkan khawaarijta la yidhaahdana waa ninkii aboodahaa, waa ninkii Nebiga sal ly slam ku yidhi: "Yaa rasuulallah, yaa rasuulkii Allah," wuxuu yidhi, "cadaalad samee." Markaasuu Nebigu sal Allahu aleyh wasalam intuu kullaaday waxaana qayb yidhi: "Haddaanan u cadaalad samayn, waa cidda samaynaysaa." Marka dadkani waxaad moodaa inay yihiin, waxaa jira niman Yahuuda oo maaragtay Orthodox Judaism la yidhaahdo. Nimankaas waxay aaminsan yihiin in iyaga maahan cid kale aysan maaragtay janno iyo aakhiro meel la tegayn, ee iyaga keliya xaq ku taagan yihiin. Calaamadooda waxaa ka mid ah nimankaasi, miyaad ogtihiin, waxay ugu necab yihiin qof qabuur ag mara ama ag jooga ama u duceeya. Fikraddaas way wadaagaan dadkan qabuur, dadkan qabuurta internetka ka fiiriya oo qabuuraha lagu cadaabo waa ay wadaagaan. Bilmatalan nimankan Al Sacuudka oo kale 1925-kii katarbiila Ingiriiska iyo meelaha laga keenay oo katarbiilada steamka engine ku shaqayn jiray, qabri meeshii ka bilaabeen, qabrigii ugu horreeyey ee cagaf mariyaan wuxuu ahaa qabrigii umulmuminiinkeenii koowaad ee Khadiija sal Alla alay slam xaaskiisii ahayd, waa Khadiija bint Khuwayla, macnaha nebiga xaaskiisii yay ka bilaabeen inay banaanka usoo tuuraan lafaheedii. Kadib way socdeen, asxaabtii kale dhan bay ku xijeen. Waxyaabaha yaab kale ay sameeyeen waxaa ka mid a xataa maaragtay masaajido ay yidhaahdeen dad baa qubuur u dhow, wixii dhan cagafkay mariyeen. Marka ninkan maaragtay Mukhtaar Robow dadkaasu ku jiraa, waa dad aaminsan in dadka Soomaaliyeed ayna muslim ahayn. Dee fiiri, macnaha waadna ogtahayo, qof muslimna markaad ku tiraahdo muslim ma tihid, lasta muslim markaad ku tiraahdo, sida nebigu yiri sal ly slam, kelimaddaa kor baa loo qaadaa, samaday gashaa. Haddii uuna qofkaas muslim ahayn, waxa weeye waxay kusoo noqotaa qofkii yidhi automatically isagaa gaal noqdo. Marka waa meesha takfiiri ka noqotay laga keeno. Takfiir waxa weeye macnaha waa gaalaysiin, dadkii muslimkay gaale ku leeyihiin. Haddii haddii qofkaas gaal ahaana kelimaddaa way gashay. Marka dadkani waa dad caadaystay inay dadka muslimka Soomaaliyeed ay ku yidhahdaan gaalatihiin. Waa waxaynan weligeela leeyahin arag, macnaha qabuura ma ixtiraamaan, dhaqan xun, dhaqanadooduna meelo xun bay connection ka leeyihiin. Dadkii qabuuraha waxay u haystaanba maaragtay dad sidii kubad loogu ciyaaray oo kale. Ilahayna soo Qur'aan ku sheegay subxana watacaala suura Daariyaad in qabuuraha Iyo dhulkaba uu Ilaahay subxaana watacaala ku kaafiyey biniaadanka, kii nool iyo kii kaleba dhulka lagu kaafiyey. Marka qofku markuu dhintay laga saar maaha. Hase yeeshee haddee Mukhtaar Robow waad ogtahay guri buu ku xirnaa, waa uu iska bahdilaa, kuwiisa kalaa soo bursaday, maxay ku bursadeen ma naqaan. Haddana waxaad moodaa marka meesha la keenay dee meeshuu sugayuu helay oo ah inuu isna ciqaabta dadka Soomaaliyeed ka qayb qaato, lafihii loo sharciyeeyo, dadkii la soo saaro, in dadkii la tuuro, in dhibaato ku dhacdo. Marka waxa weeye ninkani waa fidna, waa qayb ka mid ah fidnada Soomaaliya ku habsatay. Hadde kuwan hadda culimada inoo sheegayana, sheekhan kale, odaygan kale ee maaragtay Sheekh Cali Wajiisna, hadee waa Mukhtaar afkaartiisii, waa macalinkiisi weeyaan. Hadda maalin dhaweyd wuxuu yidhi dowladdii Farmaajo markuu hadlayay been buu sheegay, soo labadan socon oo nin dhintuu markhaati ka dhigtay.
Waay, aqoon-yahan hadda idaacaddan aan ka hadlayno daawanaya ama dhegaysanaya oo la yidhahdo Muxsin Xabiib, oo marar fara badanna meeshaan ka hadlay, wuxuu afkiisii nooga sheegay si furan idaacadda uu ka sheegay in Mukhtaar Robow, ninkan waa reer Bakool, ee aqoon-yahan Muxsin Xabiib, in awowgiisii oo ku duugan gobolka Bakool inuu lafihii la soo baxay Mukhtaar Robow, wasiirka diinta. Markii kadibna yacni isaga nafsadiisii uu wacay sanooyin kadib aqoon-yahan Muxsin Xabiib, uu ku yidhi: "Awowgayga lafihiisi maxaad ula soo baxday?" Uu ku yidhi: "Cafwan." Marka ma mudnaa Mukhtaar Robow inuu idaacadda yimaado uu yidhaahdo: "Ummadda Soomaaliyeeday, ninkaasi qalad baan ka galay, awowgiisii Muxsin Xabiib ayaan Bakool lafihii ka soo saaray, ma arkayse macnihii waan ku xadgudbay, raalligarayn baan siinayaa"? Ma arkayse inuu yidhahdo soo ma ahayn? Mar haddii wasiir yahay, wasiir waay haa.
Inuu yidhaahday ahayd. Ha, inuu yidhaahday ahayd. Aniguna waxaan markhaati ka ahay aqoon-yahan Muxsin Xabiib habeenku halkaa ku lahaa, Ilaahay baa igu waan dhegeysanayey, waanan maqlayey. Weliba aad buu u sharaxay, waa awogey buu yidhi oo maaragtay dhulka Bokoola, ma aqaan macnaha Xudur iyadii meelay ka ahayd say tahayba. So waxaa la yidhi maama waxaa jirta caan ahoo adduunyada laga isticmaalo, booliiska dambeerayaasha waxaa la yidhi tuugga marka la qabto isagoo falkii tuuganimada gacanta kula jira, waxaan shaki ku jirin inuu yaraan 110 iyo intaasoo jeer inuu horey wuxuu xaday. Marka haddii hadda Mukhtaar Robow intuusan Xamar iman aan markhaati u hayno inuu ninkan aqoonyahanka ee walaalkeena ee maaragtay dadka xubnaha muhiimka idaacadda ka hadla uu awowgii qabri kala baxa, alla u naxariiste, dee caddayntii baan haynaa, kuwo badanna ka badan uu kala baxay.
Laakiin faa'iidada uu ka helaya maxay tahay in qof muslin ah lafihiisii uu la baxaa? Maxay tahay faa'iidada ugu jirtaa?
Xusuuso inaan ku yidhi macnaha nimanka waabiyadu markay yimaadeen Khadiija bint Khuwayla umulmuminiinka ugu horreysay ayay qabri kala baxeen. Waxay isku arkaan inay maaragtay Ilahay ugu dhowaanayaan, saasna Ilahay ugu dhowaan maayaan. Waxa weeye macnaha waa dembi waana xadgudub dadka muslimiinta lagu sameeyey.
Marka soo lagama yaabo hadda hadday saas tahay, xaaskii Nebi Maxamed calayhi salaam haddii ay qabriga kala baxeen, soo lagama yaabo nebigana inay kala baxaan hadda ay qorshaynayaan? Soo lagama yaabo?
Laa ilaha illa rasuulullah. Hadda barnaamijka naguma file, miyaadan ogeyn in laba nin oo Yuhuuda hadda ka hor loo qabtay 800 oo sano ka hor, iyagoo doonaya nebiga inay qabri kala baxaan sal ly slam, oo rasuulku mid ka mid a maaragtay nimankii Turkiga ahaa ee khulafada uu nebigu riyo ugu yimid, uu yidhi waa sheeko dheere, ma rabo inaan waqti qaaday, uu nebigu u sheegay wax xaalad say tahay.
Nacam.
Uu ninkii Madiine yimid, dadkii magaaladoo dhan yidhi safkii soo gala. Dadkii magaaladoo dhan markii safkii qoraxda dhacday ay dadkii dhammaadeen, uu yidhi magaalada yaa ku haray? Waa yaaba lagu yidhi laba nin oo ahludiina oo garhku intaa la egyahay baa qabriga nebiga agtiisa sal ly slam teendho ka dhistay oo dadka ajir siiya. Maaragtay markuu ninkii yidhi boqorkaa labada nin ii keenana, waa labadii nebigu riyada ku tusay, rasuulkay doonaya inay qabri kala baxaan. Marka Sacuudiga naftigiisa, culimo Sacuudiga ayaa ku khudbeeyey oo yidhi nebiga sal ly slam inaan qabriga ka bixino. Haddana waabay joojiyeen siyaaratu lmasjid nabawi in dadka caadigaa tagaan. Marka waxaan iniyahu waa fidno, dadkan waa fidno laynagu soo diray. Bilmatalan hadda nimankan Yuhuudda waxay rumaysan yihiin culimadooda, hadduu ilaah ku waxaa jirta culimo Yuhuuda oo ay rumaysan yihiin inay ka darajo weyn Nebi Muuse. Fiiri, waa nebigii keliya Ilaahay adduunyada kula hadlay, soo ma aragtaan? Iyagu waxay ka raac culimadooday rumaysan yihiin macnaha inay ka muhiimsan yihiin. Marka nimankana kalena Mukhtaar Robow la fikirka waxay rumaysan yihiin culimadooda oo sheekhooda ugu dambeeya ku jiro inay ka wen yihiin khulafadii, wixii kaloo dhan ka wen yihiin. Ay hadduu Ilaahay ku roon yahay dee mar dhow nebigiiba sal alla ly slam la tartisiin doonaan. Sacuudigana dhowr jeer bay isku dayeen, culimo soo jeediyay yidhaahdeen nebiga qabrigiisa laga saaro, iyagoo leh maaragtay nebiga guri baa lagu aasay. Sababta nebiga gurigiisa lagu aasana waxay tahay sal alla alay wasalam rasuulka ayaa xadiis saxiixa ku yidhi rusushu markay dhibatay ambiyadu meeshay ku dhinteen baa lagu aasaa, dibna banaanka looma saaro. Marka niyow dadkani Dadkani maaragtay waa dad Soomaalina waa qabsadeen fikradan, Soomaalina waxaa laga waa iyaga maaragtay siyaasad ahaanna haddee waxa weye cadowga muslimka ku shaqaysta, oo Maxamed bin Salmaan baaba sheegay 6 bilood ka hor oo yidhi waxaasoo dhan annaga lacag baana lagu siin jiray, waan habeen jirnay, meelaha anta westiga lagu kacsiya ka baqayaan baa loo diri jiray. Nimankana waa yolbaar oo kale, waa lagu shaqaystaa meel Shiina iyo Ruush loo diidan yahay iyagaa la geeyaa, sida Boko Xaraam oo kale. Marka niyow arrintani waa arrin aad iyo aad u khatarsan. Dadka ahludiinka ah ha ka digtoonaadaan dadkan qabuuraha laga saarayo. Hadduu Ilahay kuu roon yahay, hadday sidoo kalena waa iska jiraan dad suufiye oo maaragtay iyaga naftigooda lagu sifeeyey oo lagu fidneeyey oo maaragtay qabriga dhex gala ama taas xaaraan weeye. Inaad qabri dhasho waa qabri gasho waa xaaraan, waana wax khatar weeyaan. Hase yeeshee in dadkii maaragtay qabriga laga saaro, haddii qabri fidno ka jiro oo maaragtay qabri meel weyn dhisan ay tahay, saas oo kale shareecadu waxa weeye oo dadka laga baqo inay ku fidnoobaan, waxa weeye waa la baabi'in karaa, waana kor baa laga marin karaa. Laakiin in lafihii lasoo faago oo qashinka lagu daro oo saa la sameeya, xataa kuwo badan oo ka mid ah kuwa Sacuudiga idiin sheegay eelubeytkii guryaha ka saaray waxay sameeyeen xataa kutub hore oo iyo maqaaro hore oo jiray kabay ka tosheen. Marka niyahu dadkani waa fidno. Mukhtaar Robowna haddee waa gacanyaraha maaragtay Xasan Sheekh, waana ninka shaambada dabahooda ee diinta ugu dhufta. Ninkanna taariikh wuxuu leeyahay dadka inuu qabriyada ka saaro, dadka la iska dilo. Fiiri, xageed ku aragtay islaan yaanya gadanaysa oo inta la qarxiyo la yidhaahdo waan ku maaragtay waan ku jirna gelayna, carruur iskool la qarxiyo, masaajid dad lagu dilo, guriga Ilaahay yaa dad lagu qarxinaya? Marka niyo waxaan waa fidno, Soomaalida fidnaa heshay. Waxaanad moodaa dadkii diinta jeclaa ayaa loo adeegsaday fikirkan.
Aad iyo aad. Ma arkaysa, waxaan rajaynayaa in uu nagu soo noqon doono, aan ku soo celin doono si warkiisa u dhammaystirto aqoon-yahan, ma arkayse, Cabdiraxmaan aqoon-yahan, ku soco, ma arkayse.
Ha macal wuu naga yara go'ay. Marka niyo waxaad moodaa in fikradan ah dadka qabriyada laga saaro wax hadda yimid maaha. Fikradani 100 sano ka hor bay waddanka Sacuudiga la yidhaahdo ayaa ka bilaabantay. Culimo badan iyo dad badan oo ahludiin ah oo saan idin sheegay umulmuminiinteenii koobaad ay koow ka ahayd baa qabriga laga saaray. Waxaani macnaha waa arrin fidna ah. Joornaalada Sacuudiga qori jiray, culimo waaweyn Sacuudiga ku taliyey in qabriga nebiga laga saaro. Xaggee geyn? Xaggee rasuulka haddii qabriga laga saaro, bal xaggee geynayaan? Horta Ilaahay subxana watacaala ogolaan maayo waxaasoo kale. Haddii xataa isku dayaan qabriga nebiga dhinac ka jebiyaan, Ilaahay subxaana watacaala wuu halaagi doonaa kuwan.
Waay
Marka niyow dadkana waa fidno, waa dad fidnaa wey, Ilaahay sharkooda hana dhaafiyo.
waay, ugu dambayntii waxaan ku weydiinaya aqoon-yahan, qof qurbaha galbeedka ku soo noolaaday, ku soo shaqeeyana waa tahay sidaa ii sheegtay, Afrika iyo Aasiyana waa taqaanaa. Wasiirka dowladda Soomaaliya wuxuu qaataa $3,000 hadduusan xildhibaan ahayn. Haddii kun xildhibaan uu yahayna ka badan buu qaataa. Waa tii hadda $1,800 xildhibaanada loogu kordhiyey. Qaar waxaa jira xildhibaan iyo wasiir isku ah xasaanadda, iyo qaar wasiir keliya ah. Su-aal haddaan ku weydiiyo, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur wasiirka diinta weeye, wasaaradda afraad ayuu mas-uul ka yahay. Waxaan rajaynayaa 15-kii May 2024-ka ayaa Xasan Sheekh lagu doortay teendhadii Afisyooni, siday doontaba ahaatee, musuq maasuq iyo hanjabaad.
2022-kii, 2022-kii, haa.
22-kii, cafwan cafwan. Mukhtaar Robow 2 sano ugu badnaan ayuu wasiir yahay. Calculator baad qaadanaysaa ama maskixiyan waad iga badisaa xisaabta. $3,000 mushaarkiisa hadduu yahay Mukhtaar, xabsina uu ku jiray, xabsiga markuu ku jirayna Habarqadiija la geeyey kow. Habarqadiijo marka la geeyey, dad baa xabsiyada ku jira ku dhammaysta qol mugdi ah, balse laakiin maalmo kadib Lafta Gareen baa u yimaada, maxaan kuu qabtaa buu yidhi. Inkastoo Mukhtaar arrintaas uusan sheegin, wuxuu yidhi, ma arkayse, adigu miyaa isoo xiray? Kuma aanan soo xirin, maxaan kuu qabtaa hadda? Wuxuu ku yidhi, xaaskaygii iyo carruurtaydii in la ii keenaan rabaa, guri fiicanna in la ii dejiyo oo aan ku kulanno. Mushaarkiisii $7,000 buu macnihi uga dhigay markuu Farmaajo ka codsaday in jaamacadna uu galo, guri uu kiraysto $1,500 ah, staafkiisi loo keeno, dad uu ku kalsoon yahay, macnihii dhakhtarkiisii, wixiisoo dhan. Aduu $7,000 bishii qaadanaya, lacag xooggan wey Soomaaliya marka la joogo. Guri VIP na wuu deganaa, jaamacadna wuu dhiganaya, xaasaskiisana way imaanayeen, ilmana wuu dhalaya. Haddaba yacni Mukhtaar Robow haddii xabsi uu ka soo baxay, $3,000 ama 3,500 wasiirka hadduu qaadanayo, maanta waxaa weeye guryo ayuu dhistay muddo 2 sano gudahooda. Yacni hadda dabaq ayaa qabyo u ah.
Xamar uu ka dhisayaa, isaga kuma qorna, wuxuu ku qoray dad kale. Okay, ma arkaysa macnihi faamiladiisii, yani qoysaskiisii villooyinuu u taagay 2 sano gudahooda, yacni $3,000 mushaarka bil walba oo laga rabo isbeyso, koronto macnihii iyo ma arkaysa shidaal. $3,000 dabaqiya ma lagu dhisi karaa muddo 2 sano ah? Idaacadda markuu yimaadana wuxuu sheegaa annaga xaaraan ma rabno, aakhiraha laga fekero, ma arkaysa adduunyo waxay tahay male, sidaasuu idaacadda ka leeyahay. Marka $3,000 qaado 2 sano ma ku dhisi karaa macnihii villooyin iyo dabaqyo?
Waa wax lala yaabo, waayo $3,000 bishii oo mas-uulku qaato sanadkii waa 36,000. Waa xisaab aad iyo aad u dhib yar. Waa 3,000 oo lagu dhuftay 12 waa 36,000. Labadii sano waa 72,000. Waa markay 3,000 tahay. Marka maaragtay 36,000 hadduu mushaarkiisa yahay, carruurtiisa ma aqaan intuu leeyahay, laakiin hadduu shan carruur leeyahay qumaatay nolola ayay u noolayn kartaa. Iska daa gurigu dhistee, wuu nasiib badan yahay hadduu shidaal ku shudo gaarigiisa, inkastoo nin madax yahay shidaalka lagu shubay. Marka suuragal maaha, umana dhowaa inuu dabaqa jeexdo, eheladiisana villo u jeexdo. Halkaa waxaa ka cad in Mukhtaar Robow uu xoolo xaday. Hadduu xoolo xadayna shareecadii isagu u fadhiyey ayaa waa ka koowaad ay qabanayso, waana in gacanta midig laga gooyo. Waa haddii shareecadu dhab ka tahay oo ayna wuxuudu ahayn la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Maalmo dhowra waxaan kaa maqlay lacagtii xajku cunay. Anigu macnaha ma ogi, laakiin xajka hadduu cunay, bismi illaahi raxmaan raxiim, dembi ka mida dembiyada ugu waaweyn bay ka mid tahay. Masaajidka weynaa ee xaramka oo Ilaahi subxana watacala ku sheegay albeyt alcatiiq, gurigii qadiimiga ahaa ee duq ahaa, dadka xajka u socda oo laga mashquuliyo oo loo diido oo maaragtay laga curyaamiyo oo dhib loo geysto, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay xajka iyo hawlihiisa iyo hantida la xaday waxaasoo dhan. Marka niyahow, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, haddii lacagtaa la xaday uu guri ka dhisa, haddii saan u sheegna wey, waxa weye Ilahay agtiisa shareecadii baa ku xukuman, gacanta midigna waa gaf. Haddii laakiin jambal iyo wax isdabamarin iyo laaluush, dee laaluush nafsigiisa oo ka xaaraanaha ma aha, ma naqaan wax waxaas.
Maya, laakiin macnihi adigu qurbana waa ka soo shaqaysay, anigana waa soo shaqeeyey, waan garanayaa sanadkii inkamkayga waan ogahay.
Nacam,
Haddii 3,000 aan qaadanayo, wasiirka 3,000 qaadanayo, haddii Ilaahay dartiisii macnihi kursiga loo dhiibay uu ku shaqaynayo, xabsigu ka soo baxay oo xabsiga lagama shaqaynaynin oo malaayiin dollar isagoo wata sooma bixin. Guriga dabaqa markuu ugu yar yahay booska markaa gadatid, haddana inaad dhistid waxaad u baahan tahay $1 milyan markay ugu yar tahay magaalada Muqdisho,
ugu yaraan 5 milyan wey, Xamar 5 milyan wey dabaq waa ku dhowdahay.
meelaha faras magaalka ah. Macnihi waaba yareeyeyba, macnihi waxaan ka soo qaaday dhulka oo macnihi aad gadatay iyo ma arkayse dabaq yar oo aad dhistay, macnihi $1 milyan ka soo qaad. Inkastoo macnihi meesha hadda dabaqa uu ka dhisanayo macnihi almost 7-5 milyan ay gelayso sidaan ognahay. Marka macnihii villooyna wuu dhisay inta aan ka warqabo. Marka haddii uusan waxba xadin hantidii qaranka Soomaaliya, hadduusan dhicin $11 milyan oo ayaan dhoweyd weliba lagu soo saaray guddigii looga yeeray maxkamadda oo markii dambe Xasan Sheekh uu ka baajiyey oo ay kala goosteen, ma ogi, macnihii ma dhicin uu leeyahay, waa la ituhmaya uu leeyahay, waaba la tuhmayba. Sidee buu dabaq ku dhistay $3,000? Ilan aniga hadda mushaarkayga $3,000 wuu ka badan yahay bishii, ma arkayse macnihii waxaan ku shaqeeyaa 6,500, igumana filna markaan qoys ku haysto Yurub. Way macnihi ciriiri bay igu filan tahay gaariga iyo wixii oo dhan marka aan isu geegeeyo. Haw marka si dabaqna ma dhisi kara ani hadda, I can't. Sidee buu dabaq ku dhisay Mukhtaar Robow 2 sano $3,000?
Waa waxa dhib yar, meel dheer baa laga bilaabi karaa. Waa xatooyo xoolo dadweyne, xatooyo xoolo dadweyne weeye. Waa xoolo lasoo xaday, waa maaragtay xoolo la boobay. Anu ma aqaana dee Mukhtaar Robow Damjadiid waxa lagu dareeba, anu ma aqaan dadka la khaarijiye inuu qaabilsan yahay, kadibna habeenkiina albaabka dambe boorso lacaga looga keeno. Ogow hadda waraysiye waxaa jira in dhacasa uu bixiyey 10 sano ka hor, uu yidhi anigu dadka maaragtay suu hadalku dhiga waayaa waxba kuma dari, macnaha waxba kuma dari. Wuxuu yidhi xarakada dadka dhiba shaqaa laga qabtaa. Mukhtaar Robowna waan la hadlay, aniguna waxaan idhi xarakada kama maaragtay kama soo horjeedo, ayaan shaqa layga qaban. Marka waraysiga internet ku jira anaa dhegeysta, dhegahayga ku maqlay. Marka Mukhtaar Robow khaarijinta dadku u qaabilsanaa shaka cad weyn. Indha Caddana fiiri, ninuu Indha Cadda ka cabsaday maxaad u malaynaysaa? Indha Cadda wallaahi anaa dhegahayga ku maqlay isagoo leh Mukhtaar Robow mar walba waan la hadli jiray, mar kastana waa wada hadli jirnay saasoo kalaa. Hadda ninkii dadka biyaha ka gadan jiray gaangiska ugu weynaa Shabeellaha Hoose yaa kan kale ee gaangis kale ee kasii weynaa afka xiran buu ka cabsanayay. Marka niyow Ninka naftigiisu shar yar ma wado hadduu Ilahay kuu royay. Kolley dee nimankan galbeedkuna waxaad ogaataa maaragtay arrinta nimankaasi waa albaab laba dhinac ka furan, xaggana waa loo galaa, xaggana waa loo galaa. Haddaad ifahanteen waa la isku wada dhex jiraa. Marka maaragtay xagga macnaha si kastaba ha noqotee, waxaa iska cad in ninkani xoolahan xaday, xoolahana xoolo xaaraan ku soo gala yahay oo maaragtay been abuur iyo tuuganimo tahay.
Waay, isagu badanaa Sacuudiga markuu aado niman odayaal ah ayuu u tagaa, xukuumadna inay yihiin ma ogi, macnihii wadaaddo waay. Macnihii qofka hadduu baxo dowladdu inuu la kulmo la garay, laakiin in uu ma arkaysa odayaal gaara oo Sacuudiyaana uu la faqfaqo oo qolyahan wahaabiyada la sheegay, maxay ka wada hadlaan bay kula tahay? Because ninkan waa nin Soomaali ah, waa nin ma arkaysa macnihii culimo ah, ma arkaysa macnihii kuma dego Digil iyo Mirifle, kuma dego ma arkaysa Soomaali kale, kuwaasuu ku degaa. What's going on there ilaa iyo hadda?
Qolyaha u tagaa horta waa qolyaha la yidhaha Alusheekh. Alusheekh haddaad maqasho waxa weeyaan waa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab eheladiisa, waana shirkay ku yihiin iyagii Ahlu Sacuud inay waddankooda xukumaan. Bilmatalan Sheekh Shariif oo kale, kuwa urur ka tirsan Ahlusheekh la dhaho waa nimanka ugu baaburka weyn Sacuudiga maaragtay. Waayo markii xukunka boqortooyada la sameynayay kuwana waxay ahaayeen gacantii diinta ee Ahlu Sacuudka u sharciyeynaya xukunnimadiisa, Ahlu Sacuudna iyagii buu u sharciyeeyey. Marka horta hal guruub bay wada ahaan jireen dhammaantood, labadoodaba wayna isxigaan, macnaha hal meel bay wada joogaan. Marka kuwa kolba waa qoladaas, waana nimanka waxaa la dhihi jiray petrol dollar ku finance garayn jiray. Haddana khilaaf baa ka dhacay iyagii Ahlu Sacuudkii oo Maxamed bin yarkan yar baa Maxamed bin Salmaan waa dadku aad u soo xirxiray. Marka kuwa qaabilo dhan waa kuwaas, waana aabbaha waxaan oo dhan fidnadan iyo dhiiggan daadanaya weeyaan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, macnaha waxa waaye marka kuwa u tagaa waa kuwa. Waxaadna ogaataa dadka ugu taajirsan Sacuudiga ee maaragtay donationka waxaa lagu soo geliyaa, haddaba meesha la rabaa shaqa laga qabtaa. Marka haddii dowladdii Soomaaliyeed naftigeeda ayay dadkani haystaan, waana waxyaalaha maaragtay muujinaya in xataa dowladdii maaragtay qof kormeera ama qof maaragtay la socda oo xog ka soo bixiya aan loo haysanoo ninkani waxaad moodaa inuu madax banaano weyn u leeyahay wuxuu waddan ka sameeyo. Hadda mana ogin inuu qorshayaal qarsooni jiro oo dadkan la dilaya, ciidamada la khaarijinaya, waxaas oo dhan isaga naftigiisu inuu ku leeyahay suuragala, maadaama ninkan howlwadeyn weyn buu ahaa, yuu shabaabka ahaa. Marka niyahow haddana wuxuu ku tirsaa de xoolo dhaco waa dhibaato.
Waay, laakiin manhaj ahaan markaan u noqonno, dowladdii Cabdillahi Yusuf markay jirtay, Xasan Daahir Aweys, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Mukhtaar Robow, Indha Cadde, dhammaan waxay lahaayeen waa dowlad kaafirad ah, dastuurka islaamka ah, kitaabka qur-aanka ah kuma dhaqanto, ciddii u shaqaysa waa dil, waa murtadiin, murtad ayaa loo qoray. Xitaa ma arkayse habarta yaanyada iibisa, haddii ma arkayse dowladda ay yaanyo ka iibiso, bumba ayaa loo gelin jiray dambiisha. Haddaba isla dowladdii, isla kursigii kitaabka qur-aanka aan lagu xukumin ayay ma arkayse macnihii maantay ka midka yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Daahir uu ku taageerayey idaacadda markuu soo fadhiisto wuu toostoosinayey, shalayna waa gaaluu lahaa. Ma arkayse Robow nafsadiisii isagoo murtad ku haaya ha la laayo ayuu maantana wasiir ka yahay isla meeshii murtad uu lahaa. Wax laga beddelay male, dastuurkii faqa ka ayaa lagu xukumayaa ilaa iyo hadda. Say isu qabataa?
Waxay isku qabtaan, Soomaalidu waxay ku maamaadaa, waxaa la yidhi wadaadada qaar ba waxay yidhahdaan la jiibshaano bannaan, la joogshaano bannaan. Waxaani propaganda u ahaa dowladda Cabdullahi Yusuf lagu dagaalamayay, dadkii nabadda diidanaa oo sida Indhacad oo kale ahaa ayaa hawshan ka dambeeyey, waana sogaayeen. Nimankan cadaalad iyo diin ma horta ma wadaanay, wixii ay biliqaysteen 30kaas sano unbay ku xalaashanayaan. Marka haddii Cabdullahi Yusuf murtad ahaa oo saas ahaa, okay, iyagii hadda Cabdullahi Yusuf Ethiopian buu watay, iyagana Ugandais bay wataan. Okay, Cabdullahi Yusuf kitaab iyo dowlad islaamnimo kuma xukumi jirin, Xasan islaamnimo ku xukumaa. Waaba kan wixii dhacayay, dadkii la dilayo, wax walba la sameynayo, waxay ku eedan jireen hadda kuma eedeeyaan. Marka niga waxaad moodaa in dadkani diinta Ilahay ku shaqaysanayaan, diinta Ilaahay ku xadgudbayaan, diintii bay kelimadii Ilaahay ka been sheegayaan. Dadkani maaragtay dad maaragtay shartoodu yar tahay maa wallahi, waayo kalaamkii Ilaahay iyo qur-aankii ay yaqaanaan bay ku jeesjeestayaan. Anu waxaan u arkaa dadkan inay yihiin culimadii Dajaal, waayo Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, Dajaal markuu yimid culimo badan baa raaci doonta maaragtay Dajaalna. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, buuro wuxuu wataa rootiya, macnaha cuntaa iyo doolarkii iyo dahabi, wax walbuu wataa. Marka niyo dadkana waa fidno, waxay sheegi jireen oo dhan waa beentood. Waxaasoo dhanna waxay ku xalaashanayeen dhiigga Soomaaliyeed iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Dadkani maaragtay dad diintii Alla u adeegaya maaha. Dadkani waa dad un loo soo diray Soomaali oo doonaya inay Soomaali xasuuqaan. Haddii doonayaan maaragtay inay maslaxa ka ridaan Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed maaragtay iskamay xasuuqeen oo baahi kumay dileen oo dhibka umay keeneen maaragtay hadduu Ilahay ku marka niyo anigu waaba la yaabay fikradooda qaar. Bilmatalan waxay dhahaan macnaha maaragtay hadduu Ilahay ku maslaxad dad baan wadnaa, laakiin maslaxad dad ma wadaan. Haddee waxa weeye iyagu nimankani shaqay ka dhigteen, camal bay ka dhigteen, xoolahay ku dhacmay ku sheegteen. Bal hadda Mukhtaar Robow lagu leeyahay fiir, mushaarkiisu $3,000 yahay. Haddii macnaha awdid lagu sameeyo ama hanti dhowr guud oo daacada waddanka hadduu jiro la baaro, xageed ka keenta waa in la weydiiyo. Waxaan kaloo idaacada ka maqli jiray dhowr bilood ka hor iyadoo lalahaa walaalkiiba $500,000 xaday oo lagu qabsaday. Marka niyow meeshan waxaad aragtaa inay maaragtay dowlad darre ka jirto.
Waay lacagahaasi marka lacagahaasi sug, lacagahaasi marka guryaha hadda dabaqa uu ku dhisaayo walaalkiisa lacagta lagu qabtay laleeyahay, villooyinka uu jeexday muddo 2 sano gudahooda, ma kula tahay lacag mushaarkiisa $3,000 inuu ka macnihi ka abuuray, mise inuu ma arkayse part time uu xamaali aaday, uu macnihi soo xamaalay, xalaashiisa uu ku dhisay, mise waxay kula tahay waa hantidii qaranka Soomaaliyeed ee la dhacay kula tahay adiga?
Nin wasiir baa hadda ka hor sheegi jiray. Ani waxay ila tahay macallin, waa hantida qaranka Soomaaliyeed ee la dhacay iyo hanti kaloo baad lagu helay iyo hanti kaloo maaragtay qaab mugdiya oo si sharci darraa lagu helay. Haddii ayna ahaynba maaragtay hanti hadduu Ilahay kuu rooya dad nool nool oo jira oo jooga aan laga dilin oo inta la xasuuqay balaayo lagu samayn, say tahayba waa xoolo la dhacay.
Waay laakiin waay laakiin dadka aaminsan ka waran, niyow nin raxweyn baa tahay, aadanow Digil Miriflaa tahay, Hawiyaha iyo Daaroodka iyaguba iyo kuwa kale way dhacayaan hantida qaranka Soomaaliyeed. Walaalkaaga hadduu dhacana maxaad macnihi uga daba qaadatay oo aad u sheegaysaa dadka sidaasi aaminsan ka waran xaaraanta walaalkood in uu kuwa kale hadday wax dhacaan isagana uu dhaca doonaayo?
Reer Bani Israa'iil macallinow, dadkii reer Bani Israa'iil ee asxaab sabti la oran jiray ee laga dhigay daanyeerka iyo doofaarka, Ilaahay wuxuu ku ciqaabay kuwoodii xumaa ma aysan joojin, ma aysan joojin. Marka kuwii ka aamusay ama yidhi naga daay dadkan Ilaahay bay leeyihin, wuxuu rabaa ku dhacaane, wixii ku dhacay Qur-aanka laguma sheegay, iyagana malaha waa la duleeyey, kuwii kalena daayeer baa laga dhigay. Marka niyo dadka saa ku eedeynaya waa dad maaragtay caadifada qabiilka qaaday oo hanuunkii islaamnimadii banaanka ka ah. Ma aha in caadifada qabiilka iyo maaragtay lacag yar iyo laaluush inay waxna ku qaadaan ma aha. Qofka hadduu Ilaahay ka cabsanayo oo Ilaahay rumaysan yahay, rasuulkiisa rumaysan yahay, waa in runta sheego.
May laakiin hadday leeyihin ka waran, hadday leeyihin ka waran wadaadada Hawiyaba iyo siyaasiyiinta Hawiyaba way dhacaan, wadaadka adiga kula dhalay kula dhashay hadduu qaranka dhaco, xaaraanta uu gurubsado, walaalow maa ka aamustid? Dadka aaminsan maxaa u sheegaysaa?
Dadka waxaan u sheegayaa nimayo Ilaahay ka cabsada. Haddaad haddee maaragtay dhacaya xaaraanta aad rabteenna, dee Mukhtaar Roobow u tago xaaraanta la qaybsada. Laakiin haddii nin walaalkiina uu maaragtay wanaag ka hadlay, wakti waxaan ku jirnaa hadda wanaaggii ceeb yahay, wanaaggiiba laysku caayay, saad ninkan ugu caayaysaane, war hadda ninkan Ilaahay uga cabsado, runtuu sheegay maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay runtiisa ku taageera oo maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay wax xaq uu ka hadlay macnaha waxa waaye macnaha caadifadii waxaan ka daayay, macnaha hana noqonina dad qabyaaladu gadaal ka soo gaadhay oo saas oo kale ay ku keentay. Anugu haddaan ogaan lahaa sheekhaan isku jilib hoosannahay oo dhicidda dhinac uga jira, wallahi billa waan sheegi lahaa. Macnaha dowlad Soomaaliyeed qof mas-uul ugu weyn aniga Jaran Sulub baan isugu dhownahay marka Xamse laga yimaado. Hase yeeshee haddii la dhihi lahaa Sulub baa intaasu milyan xada, intaasu guryo dhistay, ka koobaad ay sheegi lahaa anigu ahaa oo oran lahaa ninkan mushaarkiisu waa intaase, siduu nimay oo maaragtay waxaana xoolaha ku sheegtay. Waxyaalaha markaad khashifto Ilaahay dartii baad u samaysay, Ilaahay baa lagu dhawaadaa, waa cibaado, wax wanaagsan baad samaysay. Macallinow ha ka xishoon, wax magaratadaana ha u joogsan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dadka gadaal ka soo galay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, qarax weyn ayaa ka dhacay. Ciidamadii ku jiray Lamagalaay oo dhowaan la keenay, baabuurta lagu keenay ayaa waxaa loo soo raray xeradii galbeedka ku tiilay ee Jabuutiyaanka ay degganaayeen. Ciidamada markii sidaasi ay u wada galeen xerada ayaa gaari qaraxa loo geliyey. Meydadka qaar dhulka ayaa laga soo fufujinaya hilbahooda. Dad shacabaa ku waxyeeloobay. Ilaa iyo hadda annagu ma ogin tirada rasmiga ah khasaaraha nafeed meeshaasi ka dhacay mood iyo noolba, laakiin waxaanu ognahay Askarigii ugu dambeeyey markuu galay xerada, ma arkaysa, Jabuutiyaanka ay ka guureen in qaraxa loo geliyey. Su-aal baa ka dhalanaysa meeshaasi. Askarigii ugu dambeeyey markuu galay Jabuutiyaanka saa uga guuray, waay ciidamadan loo qarxiyey? Jabuutiyaanka maxaa loo qarxi waayey? Su-aalo badan ayaa ka dhalan doona. Barnaamijkeenna 1da Luuliyana halkaasi ayaana ku soo afmeeri doonnaa, iyadoo Villa Soomaaliya la yidhi cawada waa la hadlayaa bes, laakiin ma jirto music, maxaa yeelay Professor Jawaari, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa lagu ixtiraamayaa. Haddaba Jawaari haddii music ay u daynayaan, meydkiisi maxay ugu dul tumeen musiga? Aawi wasiirkii diinta iyo culimmadii Soomaaliyeed oo ma arkayse macnihii ee qaladka diineed ku jira aaska qaran sixi lahaa? Robow muxuu uga hadli waayey? Muxuu u dhihi waayey macnihii war marxuumka maxaa music loogu dul tumay? Why don't he say? Muxuu u dhihi waayey? Muxuu uga aamusan yahay? Oo haddana maxaa loo leeyahay musiga lama tumayo caawa, waxaa lagu ixtiraamayaa Professor Jawaari? Su-aashaas iyada ah culimmada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan u diraynaa. Waxaan meeshaan warbaahinta Southern Media Corporation aan baaq uga diraynaa beelaha Qubays ee Surre ka tirsan Dir iyo Shiikhaal oo Hiraab ka tirsan Hawiye in ay xabadda joojiyaan. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. War wiil keliya kuma dhintee, gabarna way ku dhimataa. Dagaalku waxaa weeye noolo oo dhan baa ku dhinta. Sidaasi awgeed dadkii diinta laga sugaayey baad ahaydeen. Maantay in dhiiggiinni macnodara aad u daadisaan, Villa Soomaaliya ay idiin kala warranto, waxaan u malaynayaa in maskaxdiinnu ay intaasi ka korsan tahay. Marka Afbarwaaqo iyo Tawfiiq aaggaasi Qaydaro dagaalada ka socdaa waxaa weeye dad ehela weeye, idinkaa isla degan, idinkaa isu dhow, dagaalka joojiya. Bataatanba qabiil walba dagaalka joojiya. Qoryooley dadka ku dagaalamay ee jiidda iyo garaha dadka isdhalay oo magaalada wada degan, isku danta, isku dheefta, isku dhibta ah, idinkana waxaan idinkugu baaqaynaa dagaalkaasi waa la soo xawilay, Villa Soomaaliya ku shaqa leh. Niman yahow, ma arkayse, kuu sheekeeye kaa sheekeeye hala sheekaysan bay ahayd. Dagaalka iska daaya, adinka ayaa isu dambayn doona kumanaan haddaad iska disaanna ilaa iyo qiyaamaha dhulka ma kala guuraayo. Annagu mar walba meeshaan waxaan la joognaa nabad iyo maslaxad iyo walaaltinimo iyo dadka in la celiyo. Soomaali 36 sano ayay burbursanayd. Marka maantay macnihii meel walbaan daadsannahay, dadkii inaan isu soo celinno, carabkeenna dhibaato inaan ku geysanno ma rabno. Haddii qof ma arkayse macnihii xadgudub ku wada ummadda Soomaaliyeed ama siyaasi tuug ah ummadda been u sheegaayo aan daba kacnay waa wax kale, laakiin maantay dagaal ma mudna ummadda Soomaaliyeed in labalaba ay isugu jeesato. Waadna ogaateen cudurkiinnii, waayo cudurka Soomaaliya haysta waa qabyaalad iyo qabiil. Qabiilka iyo qabyaaladdana waxaa ku shaqaysta dad aad taqaanaan, waa ayo Geelle iyo qowlaysatada saaxiibadiisii. Been bay idiin sawiraan qabiil, macnihi waxay mar waxay idin leeyihin Irir Samaale, mar waxay idin leeyihin Hawiyosm, mar haddana saasay tahay Garba Ciise Canfarta iyo Ciisaha ku dagaalamaya. Ciisuhu saw Dir ma ahan, saw Irir Samaale ma ahan, ururkaasoo kama tirsana. Haddana Daaroodka la yidhi waanu gumaadaynaa ayaa u gurmada. Geellana uma gurmado, Muuse Bixina uma gurmado, Xasan Sheekhna uma gurmado Garba Ciise. Waad ogtihiin dagaalada dhacaaya oo ma arkaysa lagu hoogay oo Soomaalida markii ugu dambaysay ku guulaysatay intoo 200 kilomitir dhul laga qabsaday. Idaacaddanaa kaga dharagteen. Warheedha qabyaaladda waa been iyo qabiilka niman siyaasiyiin ah qaanad ku wada jira ayaa ku shaqaysta. Marka Soomaalida intaasaan u sheegi lahaa. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaa hadda qadka si toosa noola joogta. Nadiif, soo dhowow. Stuudiyaha Southern Media Corporation ayaa toos ugu jirta hadda. Macnihii ku dar waxaad ku dari lahayd. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu leeyahay, ma arkayse, heshiiska badda macnihii milatariga Etoobiya inay soo galaan Somaliland ha laga noqdo, Hobyaha laga dhigo.
Horta waxa weeye waxa uu saa u leeyahay ninkanu isaga dantiisa keliya waxa weeye wax isaga kolba ninkan horta madaxweyne ma aha, madaxweynaha dhihinina niyo ninkan ninka haysta.
Laakiin adinkaa doortay 15-kii May 2022-ka, teendhadiyaa ku doorateen.
Ma dooranin, ma dooranin.
Soomaaliya haddaad tihiin adinkaa doortay, ma la dhihi kara ma la dooran, sanduuqa lagu doortay.
Annaga ma door, tuugaa dooratay, tuugo Ilaahay iyo rasuul aan aqoonin, islaan ahayn, xaaraan cuna, haddana weli Maaragtay dalkii iyo dadkii cunaaya.
Haddii laysanka haddaad siiseen, annagana laysankii inaan siino waa ku khasbannahay. Warbaahin ahaan aan dhahno madaxweynaha Soomaaliya waa ku khasbannahay ilaa iyo waktigiisa uu dhammaanayo.
Wallaahi bilaahi, horta dee taas baryo ma aho, ciduu ka baryaayo oo ma laha, sababta haddii aan inagu hadda waa iska carcaraynaynaa ma ogiya, haddaynaan aan dhihi karin maba uu noo sii joogeen, moogtahay, maba noo sii joogeenba. Laakiin waxa keliya uu rabo hadda waxa weeye isaga naftiisa. Maalin dhaweydna waan kuu sheegay, ninkan isaga hadda meeluu isku badbaadiyuu rabaa. Isagaa og hadda dhinac walba inuu dhinacan ka fashilmay, dhinac maaragtay ka sumcad beelay, dhinac naftiisu khatar kaga jirto. Marka uu badbaadadiisa meel Allah afkana wuu ka dhihilayo, dee banaanka qoladan uu la fadhiyo wuu ku dhihilaya, war aniga i badbaadiye almino, waxaa rabtaan oo kale sameeye. Taasna wuu ka xisho, wuu ka cararaya. Laakiin ninkan badbaadadiisa bes buu rabaa. Waxa uu meel walba hadda uu uleeyahay xaggan haddaa ka tagta xagga aad weli Etoobiya buu og yahay meeshay u joogto iyo waxa ay la maagan tahay iyo sida isaga u raadinayso. Marka taasuu raadinayaa, moogtahay, isagu naftiisi bes buu ku badbaadinaya, wuu isbadbaadinaya ninkaas, badbaadadiisa keliya u arkaa waxaas. Anugu taasaan u arkaa, isagaa naftiisa ku badbaadsanaya. Ee xataa meesha uu leeyahay waxba la iiga dhiso kama aha, wuu og yahay meeshaasu inayan waxba ka soconayn oo meel dhinac walba laga haysta ay tahay, cadowga meesha ugu badan uu jooga ay tahay, dhibka ka jira uu og yahay, colaad iyo balaayana hadda uu ka furay oo aad og tahay meel fiyowga aanay jirin. Maxaa horta meel la dhisaa ama deked laga dhisaa, meel nabadaa deked laga dhisaa, meel uu qabiiladii dhan oo la rabay inay dekedaa wada adeegsadaan xataa haddii la furo oo ay wadadaa wada isticmaalaan oo ay nabad ku wada noolaadaan oo xabad isugu dhiibay oo meel fiyowga aanay jirin, dekeda yuu u dhisaya? Wuu og yahay. Laakiin ninka naftiisa buu isleeyahay sideed ku badbaadaa, sidee baad adigu balaayadan lugaha aad la gashay aad uga baxdaa? Waxa keliya uu ka baqayana inaga maaha, waxa uu rabo inuu raaligeliyana inaga maaha, waa Etoobiya. Iyaguna maaragtay, iyaguna way dareensan yihiin inuu u jabay, inuu maaragtay caqli haynin, in balaayo kale. Ninkanu waa hashi la midig la dheelman, dhinacna waxaa kasoo garaaca ninka la dhaho madaxweynaha Jabuuti, dhinacana Etoobiya ka garaacaysa. Marka isagaana meesha isdhigay, ma ogtahay? Waxaa la yidhi bahadi nece bahal baale. Hadduu Soomaalidiisa dhegaysan lahaa, tala qaadan lahaa, maanta tan kuma dhacdeen. Marka anigu taasaan u arkaa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waa deris. Colaadda ugu badanna meeshaasay hadda ka socotaa. Maxay labadooda usoo dhex kala dhexgeli waayeen qabiilada?
Oo labadood maxay dhex galaan? Labadood iyagaaba dhufays ku jire, iyagaaba dhufays kaga jira, iyagii baaba dhufays ku jira oo godadkii iyo balaayadii iyo wixii ku dhex jiray iyo goormaa hoostaada maxaa maanta ka socda uu ilaalinaya. Iyagii nafkoodii baa buuxa. Marka qofku wuxuu wax dhex galaa oo wax ilaaliyaa oo wax ku baxaa markuu isagu fiyoow yahay. Iyaga ma fiyooba, iyaga nafkooda buuxiyo buuxa, wayna og yihiin. Marka iyagii baaba is ilaalinaya. Hadda intii u maqnaa Lafta Gareen meeqaa borobaleen baa soo baxday, waad arkaysaa isagii oo dhex jooga hadda mayd xataa in laga raadinayo siyaasad. Marka waa meel buuxda, marka wax ma kala dhex geli karaan dad kaleetoba inuu ilaahay. Hadda waxaa dhaamo wallahi labadaas gobol aad sheegayso, SSC baa dhaantay inay ku baxdo oo kala dhex gasho, taasaa dhaantay, iyo odayadoo is urursada labada dhinac, kuwana odayadan isimada iyo meesha ka ah oo madaxda ka ah iyo qolooyinka SSC dowladeeda bes baaba dhaantay inay ku baxaan. Kuwaasaa maanta nabad dhaama labada meelood aad sheegayso. Ninkaanu meel walba below dhigay, meel walbana dab buu ku shiday. Inta banaanka ka socota iyo waa dowladood dee way qarsanayaan oo waa dhisan yihiin oo system ay wax ku qarsadaan bay leeyihiin oo system aan ciyow la burburin karin bay leeyihiin. Laakiin meel walba walaal wuu buuxiyey nimankaanuna, iyagii baaba wixii uu ku beeray iyo cayayaankii uu dhex geliyey iyo dhiqlihii uu dhex dhigay iska nadiifiskoodii ku jira oo hadda wax yar ku hareen. Marka ma dhex geli karaan.
Waay, ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya wuxuu qorshaynayaa in airport Xamar kan ku yaala ka weyn uu ka dhiso 35 kilomitr. Horaana waan u sheegnay, diyaaradana way keensadeen reerkiisi.
Taas jawaab male, shacabkaan u dayna, haddii kaleeto ummadaan gelaya, waxbaan fashilaya. Taas waa ka booday, waa ka booday, taas waa sugaynaa inta la dhisayo.
Waay,
Markay furaan baan ka degaya ani.
Lafta Gareen wuxuu diiday meydkii Professor Jawaari in Baydhabo lagu aaso, sidaasaa hadda suuqa ku jirta. Maxaa kaaga baxaya?
Taas waxa weeye reer horta niman yahow, waxaa soo baxday reer Koonfur Galbeed oo maanta runtaa kuu sheegaya, adigana Koonfur Galbeed baa tahay, maogta in adeer ilaa nin maanta horta nin walba deegaankiisa waa inuu sheegto in adeer Soomaalinimada aynu raadinayno horta ma jirto, laakiin inaynu kala gogoyno oo dagaal ka qayb qaadano oo fidno ka shaqayno baynu iska ilaalinaynaa. Laakiin nin walbiba meeshiisa bal inuu sheego, runtana isu sheegaan way fiican tahay. Maanta waxaa ii caddaatay Koonfur Galbeed haddaad tihiin inaydinaan weli diyaar ahayn, diyaar ma tihidin ilma adeeryaal, weli diyaar ma tihidin. Anigu runtii Professor Jawaari, Allah u naxariistee, maydkiisi wax badan baa iiga soo kiinbaxay, wax badan baa iiga soo kiinbaxay. Dhalinyaradiina xataa dal iyo dibad hadday joogaan inay dad aan bislayn ay yihiin baa iisoo baxday. Taasna dee dad wixii la rabo lagu shubi karo ama wixii la rabo laga dhaadhicin karo oo khuraafaada inaad tihiin baa iisoo baxday. Taas waxay kutusaysaa ummadaan bislayn, weli diyaar ahayn in warkaas loo sheegi karo. Ninkan waana arkay muxua Lafta Gareen oo hadlay oo dhahay annaga waan diyaarinay meeshii lagu duugi lahaa, laakiin dowladdaa noo diiday. Laakiin waxaan la yaabay wiilashiisii. Anigu horta maalintii horeeto video yaroo iska bahalkiiaan duubay, moogta, aan leeyahay war aabihiin ha ku duuginina meesha kuwa horaa lafahooda lasoo saaraya. Anigu dadka banjaraan ku jiraa, moogtahay, oo laga raayay, dadka laga raayaan ku jiraa oo intay hadleen laga raayay oo sugayay in maydka Professor Jawaari meel la geeyo oo magaaladiisi la geeyo oo la sharfo oo dowladdiisii iyo dadkiisiiba ay ka qayb qaataan oo cuqaashiisii iyo madaxdiisii iyo ugaasyadiisiiba ay goobjoog ka ahaadaan baan horta rabay, oo dadkaa fashilmaan hadda anigu ku jiraa oo laga raayay. Laakiin waxaa iisoo baxday wiilasha Jawaari ka tegey inay yihiin wiilal aan lagu xisaabtami karin. Arrintaasuna meel ka ay daba socoto oo uu Jawaari noqday gabadhii maxay ahayd islaantii marada guduudan soo xiran jirtay haddana miis garaysay gabadheedii oo kale, oo kursiga Jawaari ee kursiga ninka la yidhaahdo Lafta Gareen markii meel kaloo lagu galo lagu waayey, sidii gabadhii oo kaleeto Jawaari in loo dilaan aaminsana anigu. Hadday dembi taana Allah iga cafiyo, laakiin wallahi aniga waxaa iisoo baxday Jawaari inuu noqday gabadhii kursigii Farmaajo kaleeto iyo Fahad Yaasiin lagu raadinayay in maaragtay dadka lagu kiciyo oo laguna guulaystay. Tii baana idinkana idinka bilaabatay, sababteedana idinkaa iskale, cidna ha eedinina, wixii ka dhashana waa sugaya anigu.
Waayo, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre isagana ma arkayse Maraykanka ayuu ka khudbadeeyey waddanka aad joogtaan. Ilhaan Cumarna ma arkayse aad buu u ammaanay oo wuxuu yidhi waa gabar soomaalinimada ay ku weyn tahay. Xasan Cali Khayre khudbaddiisii maxaa idinkaga baxaaya? Ma nabad iyo nolol buu dib ugu soo noqday? Ma gooni u daaq baa? Ma arkayse lacaga ma ka qaadeen? Aftahan weeye isagu, waa la og yahay. Ma arkayse waana nin macnihii aad u xarago badan. Marka hadduu marti idin yahay Xasan Cali Khayre, macnihii dhankee buu ku jeesay?
Horta Xasan Cali Khayre magaalaasha uu ka khudbeeyey waa magaalada aan joogo. Shaluna khudbeynaya, anigu shalay waa shaqaynayay, laakiin wuxuu ka khudbeeyey Minnesota. Meesha uu ka khudbeynayana waa Minnesota, waa magaalada aan joogay. Gabadhana waa arkayay, video waa la iisoo diray, isagoo weliba dhowr meelood la iiga soo diray. Ammaantiisa iyo dee hadalladiisii lagu yaqaanayna meesha wuu ka jeediyey. Dee waxa weeye horta u malayn maayo reer Nabad iyo Nolol wuu ku marmaraa, laakiin u malayn maayo inay horta mar dambe aamini doonaan. Aniguna shaksi ahaan qof baan ahayoo ninkaa hadal uu dhaho igama gadmaayo, runtii igama gadmaayo. Anigu qofka hal mar baan fiiriyaa, moogtahay. Maantay hadalkiis wuxuu iga gadmi lahaa ama aan maaragtay u sacabtumi lahaa haddii sidii hore iyo qiimihii hore iyo wixii uu sheegi jiray uu ka dhabayo. Laakiin nin kolba meeshii la rabo loona kaxaysto inuu yahan aaminsanahay. Nin maaragtay hadalkana dee waa loo kala dhashaayo, hadalka iyo codkarnimada iyo maaragtay xarakaynta qofku si kasta oo loo jiidan karo wixii u dhashay ma qarin karo, oo taa wuu u dhasho, Ilaah baa haybad u siiyo, wax laga bedeli karo ma aha inuu meel intuu soo istaago dadka maaragtay soo u khudbayo oo hadal macaan ku yidhaahdo. Laakiin shaksi ahaan aniga meel buu ii yaalaa, shaksiyadiisana ma rabo hadda, anigu dadka ma jecli shaksiyadooda inaan wax ka sheego, laakiin qofka shaksiyadiisa iyo balaaqadu way kala duwan tahay. Mid waa midda hadda annaguna dee wiilka quruxda badan iyo maaragtay qof codkara waa iska rabnaayo. Annagu hadda maalmahan sheekadayada waxa waaye nin kastoo meel haysta gabar baan ku daraynaa, marka isagana mar dhow isagoo gabartaas ugu xidhay waa arki doontaan.
Waa majeertanaynaysaan miya? Waa majeertaynaysaan?
Waan majeertaynaynaa, laakiin wax uu Faa'iido badan oo hadda uu soo kordhinayo inuu aad ugu u ammaanayay gabadha waa arkayay, sacabkuna wuu yaraa. Marka de waa sugaynaa, laakiin waa un siyaasadii nimanka Soomaaliyeed lagu yaqaan.
Laakiin Ilhaan waa la qabaa Soomaan, haddii hadda tusaale ahaan Ilhaan aa ku dari maagtaan, inkastoo Ilhaan aa naga dhacdeen oo gabar reer Baydhaba ay tahay.
War Ilhaan Ilhaan waa la qabaay, boqolaal kalaa noo joogtay. Ma gabar baan weynaaba annaga, waaba waxaanba nahay warshadaha gabdhaha. Marka midaas gabadhe adigaas haddaa laba rabto waa ku siinaynaa xataa iska daahal. Marka annaga nalkama waayo gabar gabadhe, laakiin Xasan Cali Khayre
Waay, laakiin nin dheer oo xoog badan oo ma arkayse Siciid Cabdullaahi Deni ilaaladiisii gaarka inuu ahaa aan u malaynayo, isagana Maraykanka gabar loogu dhisa miya? Meesha wuu joogay.
annaga waa kuu sheegay, annaga waxa waaye adigaas hadda meesha iskaga soo tagnay oo halkan imow waa helaysaa wax taashana waa ku xiranaynaa.
Maya, laakiin dad baa waxay leeyihiin ninka uu dheer yahay, gabadhana ma arkayse waa cunug yar. Maxaa waaye?
Ninkaas oo kalaa la rabaa, laba ragood buu, maxaa la dhihi jiray, laba lafood ma laba lafood, laba lafood buu kaasu dhalayaa.
Laba lafood, long limbed.
Marka waxa weeye annaga
Maya, laakiin laba lafood ninku ma dhalo.
isagaa dhale, isaga ka timaadahay.
No, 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 no.
Waxaa idinku dhiibateen, waxaa idinku dhiibataan waaye.
Caafimaad isbitaalna waa ka shaqaysaa nadiifa, wax way kaa maqan yihiin.
No, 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 waxaa idinku dhiibataan baan dhalaan, waxaa idinku dhiibataan.
Waa dhashaan, laakiin sidee u dhashaan? Sidee u dhashaan ma taqaanaa?
Maya, maya.
Macnihii markabka markuu socdo, doonida markay rabto markabka in ay macnihii dad saarto, macnihii ay dad gaarsiiso, marka ugu horreysa haba may ku dhahdaa mise way ku caashiqdaa?
Waxaa idinku noo Maya, maya, dhinaca dhinaca u saartaa dee, dhinaca dhinaca u saarka waa markaasaan gacmaha inay hayno, inay raadinayno, inay ag fadhino oo inay soo jiidjiidayno. Taas waa dhamaatay moogta.
Dhalmadana had walba sida loogu caashiqo waaye.
Hadda waa hadda dhaladii baan saaranahay, dhaladii. Marka taas dhammaad, taas waa bilow.
Dhalmada nafsadeeda macnihii sida macnihii aan iskuulaadka qaar ku soo dhigannay, macnihii kuma xirna nin dheer iyo nin gaaban inuu macnihii qof dheer dhalo ama qof xooggan laba lafood uu dhalo ama naagta hadday gaabanta kuma xirna.
Hadda waxaa laga yaabaa wiil, hadda waxaa laga yaabaa arrintaayo, taas waxaa laga yaabaa hadda wiilkaas ba inuu abiis gaaban yaha laga yaabaa, nin dhexdhexaad iska yahay.
Haa, haddaa fahamtay, kuma xirna.
Marka taas way jirtaa, laakiin inta badan xoolaha soo ma arkin, xoolaha iyo fardaha iyo maxay ahayd noocyaa la isugu geeyaa. Inta badan 90% hal baa laga yaabaa inuu ka leexdo.
Nadiif, xoolaha ma soo raacday adiga?
Marka waa laga yaabaa. Anigu maya, xoola ma raacin, laakiin waa aqaan wax, waa aad baan wax u akriyaa, aad baan wax u baaraa moogta ya.
Xoolaha labka iyo dhadiga, macnihii awoodda ilmaha uu dhali doono neefkaasi waxaa loo raadiyaa lab. Had walba labka siduu yahay labkaa isdhala, laakiin bini
Hadda anigu aad waxaan u daawadaaye, aad waxaan
aadamkana bini aadamkuu ka duwaya. Bini aadamka hooyaa dhashaya, inaad taa ogaatid waa inta badan.
baniaadamka hooyaa dhasha, may, taa waa la ogyahay, biniaadamka hooya kanba hooyo waaye, hooyo xayawaana waaye. Halkan aniga aad waxaan u daawadaa barnaamijyadan oo dadkan cadaanka iyo xoolo dhaqatada ay u badan yihiin, maogtahay, markay isu raadinayaan fardaha iyo lo'da iyo barnaamijyay dhan bay ka sameeyaan. Sideenoo kale maaha, maogtahay, reer baadiye iska dhaga xiran maaha, waxbay soo gudbiyaan, waxbay ummadda usoo bandhigaan. Waad yaabaysaa sida isugu raadinaya. Marka wax walbo wax dhala system baa Ilaahay u sameeyey.
Waxaan ku weydiinayaa, gobolkaagaan kula aadayaa. General Morgan ma taqaanaa?
Ha.
Wasiirkii hore ee gaashaandhigga, ninkii lagu daray Siyaad Barre, Siyaad Barre gabadhiisa miya, ma ogi.
Waa arkay. Wasiirkii hore ah
Ninkii loo qaaday Saado Cali ay u qaaday rabbigeena xaakima xileyga ka dhigay baa kun jeer loo qaadi jiray.
Morgan wadaadka ma
Aabihiis, haa, aabihiis ma aragta?
oo ma isaga loo qaaday heestaas? Maya, maya, Morgan soo wadaadkan maaha hadda jooga xagga oo Maxamed Siyaad Barre u shaqayn jiray.
Wuu jooga hadda, Cabdicasiisuu jooga, habeen hore Muqdisho joogay. Aabihiis ma taqaana? Ma aragta? Ani aabihiisaan aqaan.
Maya, maya, isagaan ba hadda muuqaalkii xataa life ma arkin, isagaan ba hadda media ka arkay.
Aabihiisu 1 mitir iyo 60 uu ka gaaban yahay isleeda.
Abi ma arkin.
Qofka bini aadamkana 1 mitir iyo 65 wixii ka hooseeya uu gaabniyaa lagu tiriyaa. 1 mitir 65 wixii kor ka aadana waxaa weeye qof caadiya lagu tilmaamaa.
Isaguna waa ninkaa dheer,
Marka aabihiisuu gaabanyay, laakiin hooyadiisii iyo walaalihiisii ayaa derbigaas la eg eg gabdhaha.
isaga waa nin dheer, isaga waa dheer yahay hadda, nin dheer iska.
Laakiin macnii dad duunyaa dhashaa la yidhahdaa, dad macnii dad hooyaa dhasha, dad hooyaa dhasha, haa.
Dad hooyaa dhasha, dad hooya, dadka hooyaa dhasha. Laakiin ogow, waxaan laga samaynayo waxa weeye waa wixii dhowr meelood hadda marka caafimaadka la baranayo dhowr meelood bu horta waxaan ka yimaadaan, ma ogtahay?
Hooyad qayb bay ku leedahay, aabuhu qayb buu ku leeyahay, waxaan system Ilaahay ayayadu qayb, firku qayb buu ku leeyahay, qabiil awow kore ayay kore waxbaa kasoo gala.
Ayeeyo, eedo, abtiyaal.
Soo ma arkin qof markuu dhasho dhaqan awowihii.
Waaya, dhalmada nafsadeedaan u noqonaynaa ee gabadh Soomaaliyeed. Aduu hadda gabdhihii Soomaaliyeed baad matalaysaa, Soomaan muwaadinadaa tahay. Gabarh Soomaaliyeed baa macnihii wiil ciyaaryahan ah oo danwadaag ah ay saaxiibeen, mudday wada socdeen, markii dambe ciyaartii uga fadhiistay. Maalintii xigtay iyaduna waxay tiri isagoo dhanaan kansalay. Marka warkeeda waxaa ku jira la ii soo diray: anigu ilmo qurxoon inaan dhalaan rabaa, ninkaanna view 1 milyan inaan TikTok ku gaara besaan rabay, follower aan helo. Marka ninkaan weligay ma danaynin mana jeclaaninay dhahday, anigu ilmo qurxoon inaan dhalaan rabaa. Marka ninka hadduu fool xun yahay, naagtan ay qurxoon tahay, ilmo qurxoon ilmo fool xun miyuu dhalayaa? Naagtase haddii nin qurux badan uu guursado, ilmo fool xun ma dhali karta miya?
Waxaan horta labada qof mixid waxa la dhahaa ka dhasha. Hadda cadaanka iyo Soomaalida markay isguursadaan ilmuhu mushakal u noqonaa. Marka qof kale isguursataan mushakal u noqonaa. Afrikaan iyo dadkan kaleeto kala duwan markay isguursadaan cunug mushakal u noqonaa. Cunug qof kasta waxbuu ka qaadanaa. Waxaaba laga yaabaa cunug qurux badan oo dhinac walba wax ka wata oo si kale soo baxay, mushakal soo baxay, isaga dhan nooc kalaayo indhaha u roono kaba duwanba bulshada kale inay ka dhashaan. Oo labada qof oo kala duwan baa horta aniga ila fiicanba. Labada qof oo maaragtay kala duwan, ninku hadduu gaaban yahay gabar dheer inuu guursado, gabadha hadday gaabanta nin dheer oo lafle inay guursato, dhaqan waxaa kasoo baxaya iyo ilmo fiican baa kasoo baxaya. Laakiin waxaa laga yaabaa laba fiican oo isla qurux badan hadday isguursadaan inayba dhalaan ilmo gaagaaban, ilmo cilimo ah, ilmo si kale ah. Inta badan dadka waxa fiican oo abuurista Ilaahay inkastoo ay tahay, haddana dabeecad ahaan iyo sida ay kusoo baxaan markay dhashaan dadka kala duwan baa fiican. Marka aniga gabadha waa arkay, barnaamij baana ka sameeyey, qalad weyn waa. Hadda gabadha horta gaf bay gashay, inay Ilaahay u toobad keento oo hadda ay ka toobad keento. Welina ma arkay iyadoo ka toobad keenaysa, iyadoo sii indha adeegaysaan arkay bay leedahay. Because adi waxaaba laga yaabaaba in wiilkan ay nacayso ilmo qurux badan uu dhalo, iyadiina wax lagu imtixaamo ay dhasho. Marka waa gef baa anigu u arkaa, mana ku raacsan. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa ka waaninaya.
Maya, laakiin macnihii cilmiga Ilaahay isagaa musawir ah, yacni waxa dhalan doona Ilaahay baa ogsooman, xataa malag ma oga. Malagga marka nafta ku afuuf la leeyahay besaa la amraa.
Ilaahayba
Marka qofkan waxaa loo qoray wuxuu dhali doono iyo sawirka Ilaahay isagaa musawir ah, wuxuu siin doono isagaa og. Marka qofka ma dhihi kara soomaan qof qurxoonaan guursanaya, qof qurxoon waa inuu ila waa ila ii dhashaa. You cannot say, soomaan, ma dhihi kartid. Waxaa laga yaabaa ma arkaysa macnihii adoo qof qurxoon ay isqabtaan, haddana in ma arkaysa macnihii ilmo aan qurxoonayn aad dhashid.
ma dhihi karo, waa dembi wa.
Waxaa laga yaabaa adigoo qof foolxun aa isqabtaan, waxaa laga yaabaa in ma arkaysa ilmo qurux badan aad dhashid. Macnihii sawirkaasi qeybka ku maqan ee Ilaahay uu iska leeyahay, isagaa Ilaahay horta isagaa suuradda soo sawiraya sooman marka hore.
Ilaahay baa abuuridan iskale. Qofkan waxaa laga yaabaa qof kala dhimanba inaad dhasho. Waxaan Ilaahay baa abuurtiisa iskale, gafna waayo. Horta wixii Ilaahay ku shaqo leeyahay in la dhaho aniga waxaasaan rabaa waa gafka ugu weyn waay. Sababta ah you never know, ma ogid adigu waxa aad tahay iyo waxa aad dhali doonto iyo waxa cuni doonto iyo meel berri xataa waxa cuni doonto ma ogid. Cuntada ma kaa xirmi doontaa, ma dhiman doontaa, ma qadayn doontaa? You never know, ma ogid. Marka qof inuu dhaho anigu waxaasaan samaynaya waxay tusaysaa inaad awood adigu sheeganayso oo adigu cilmi qayb og tahay. Taasna waa waxa laynaga xaaraantinimeeyey, waana midda u baahan. Laakiin jaahilnimada inagu badan. Hadda anigu waxaan u haystay in Soomaalidu wax baratay, wax la socoto, wax fahantay, laakiin aad baynu jaahil u nahay, dhinaca ugu liidanaa moogta. Marka qalad weyn waaye, qalad weyn waaye qofku inuu dhaho waxaasaan anigu helaya, qofkaasaan dhalaya. Gabadhaas anigu waan dhaliilaya, waana dhaliilay, barnaamij baan ka sameeyey, waana dhaliilaya. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa ka waaninaya. Waxaan leeyahay waxaas gafka ha ku hadlin. Gafka Ilaahay waa kaa yeersiiyaa, kaagama satagay Soomaalidu dhahdaa. Gafku sidiisaba waa xun yahay. Midda kale, haddiiba gaf adoo gashay haddana ummadii ay ku wada habaarto ama lagu fiiriyo ama qofkaas nafkiisa uu kaa naxo, ilaa qofka Ilaahay wuu karaamiyey, qofku karaamuu leeyahay, si kasta wax kastuu yahay karaamuu leeyahay qofku. Ilaahay baa karaamiyey karaamadiisaas. Marka waxaa laga yaabaa in dhaawac kugu gaaro. Marka wax badan oo laga fiirsado oo inoo caadi inono waxaasna waxaa keenaya walaal fiyuugi baa meesha galay. Hadda gabadhaas waxay ku leedahay nin dhan, wiil dhan oo dhalinyaro ah oo gayaankeeda oo walaalkeeda oo weji iyo walaalnimo xataa baan ku kala haray, waa shalana isu doorana, maantana Aan ku kala tagnay af qurxoon intay ku dhilay, waxay kuleeyahay fiyugo maalmo laga cishan kara. Hadda waxaan arkaya iyadoo eber laga dhigay oo bini aadan wuxuu ku siiyey laguma dhergo. Bini aadan wuxuu ku siiyena waxa weye uu kaa qaataa ama uu kugu libsheegtaa haddii uu kaa qaadan waayo xataa. Marka waxaa ka fiican waxa Ilaahay ku siiyey iyo waxa ummadaada sida aad wax la tabcadana dadkaa ugu fiican.
Waay.
Iyada nafteedana dhaawac bay u keenaysaayo. Dee mustaqbal bele waa gabar yar, mustaqbal bele ninka kastiba beri wuxuu leeyahay tan waa danaysato ama interest bay kugu fiirinaysaa. Marka adiga naftaadana lama dhaawaco, ummadaadana lagama dhex baxo. Gabdhaha Soomaaliyeed marka anu halkan baaq uga diray
Ugu dambayntii hadda waxaanu joognaa 1da Luuliyaan joognaa. 1da Luuliya marka la gaaro, dal iyo dibad waxaanu aragnaa dad fara badan oo calanka buluugga soo qaadanaya, ma arkayse macnihii ku faanaya, shucuurta muujinaya. Waa wax wanaagsan, laakiin sida calanka aan u sidanno, wadaniyadda iyo qabyaaladda mideen ugu badan haddaan runta sheegna shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay?
ina adeer, wallahi bilahi munaafiq baan u badannahay, munaafiq baan u badannahay. Waxa weeye been waay waxaasaad arkaysa calankaas iyagaa fan iska rabaan. Tii guriga ku cidlootay oo loo diidi jiray inay dibadda u baxdaa maalintaa ninku soo fasaxaan, tii ninkii qorqodaha ahaaye masayrowga ahaa uu qabay guriga ku xirayd, kuwii kale oo meelay aadaan iyo daday dhex galaan la-aayeen. Waa maalin oo maaragtay la isaga soo baxo, laakiin maanta oo kaleeto Soomaali been bay isu sheegaysaa. Maalintaas ma aha wadaniyada lagu sheegayo. Waxa weeye waxaad ilaashato, calan aad ilaaliso, xornimo aad mar kasta ilaaliso, wakti kastana kuu taagan ood ku xisaabtanto ood u dabaaldegto, inta laga gaarayana aad ku manaftacaado. Laakiin innaga waxaanu waa show off waay, waa ha lagaa sheego waay, waa ha lagu waa ku baashaan waay.
Waay, marka sowma dhihi karno macnihi sida aad sheegayso waa show off ama ostentation? Wadaniyadda hadday naga dhab tahay, calanka sida aan u sidanayno show haddaysan naga ahayn, waddooyinkeenaan dhisan lahayn, baasaboorkeenaa qiimo la ahaan lahaa, ciidamadeennaa bad iyo berri iyo macnihi diyaaradaheennaa gaaf wareegi lahaa, cadaaladdeennaa shaqayn lahayd, webiyadeenna, dalkeennaan sharaf ku yeelan lahayn, aan ku wada noqon lahayn, nabad iyo cadaalad iyo sinaan ayaan ku wada noolaan lahayn, adduunkaan wax la qabsan lahayn, beeraheenna, badaheenna iyo warshadaheenna ayaanu samaysan lahayn.
Maba gaareenba heerkaan joogno, maba gaareen adeer.
Midda kale, 1da Luuliya nafsadeeda macnihii calankan buluugga markaan qaadanayno waa isku dulminaa, sooma dhihi karno? Sababtay tahay waxaa dadka qaar macnihii iyagoo qabiil buuninaya waxay dhahaan Cabdullaahi Ciisaa keenay ee calanka. Cabdullaahi Ciisena calan ma keenin ee calanka ma arkaysa 43dii markii gumaystaa lala diriraayay laba calanaa taagnaa oo keli ah, calan wadaadda ay leeyihiin oo macnihii mara cad ah, wadaadada suufiyaasha mara cad ayay lahaan jireen, ila annagu suufiyaan ahayn markii hore, iyo calan macnihii dhaban buluugley. Ereyga dhaban buluugley wuxuu ka yimaaday Buur Eyle meesha la yidhahdo ama Buur Haybe. Waxay dhihi jireen dadkii markaasi macnihii dhaqdhaqaaqayay dhaban buluugley. Marka dhaban buluugley calankan buluuggay ula jeedeen waa 1943dii. Marka xataa calanka buluugga ah ayaanu sii kala qabyaaladaynaa, sooma dhihi karno? Taariikh beenaan samaynaa, macnihii taariikh runaan duugnaa, macnihi waxba isuma ogolin.
War taas waa iska caddaynaadeer. Haddaynu wadaniyad sheeganayno, ma calankaas keliya maanta meeshaynu joogno ma joognin. Qabiil baynu isu dilaynaa, calan baynu wadanaa. Hadduu calanka nafkiisa aadan qabiilkii kaga badbaadayn, oodan dulmigii iskaga daynayn, oodan horumar ku helayn, muxuu yahay? Muxuu soo kordhiyey calanka? Waxba soo kordhin. Marka waa midaas waaye, waa khaainnimo. Waxay haytay wax meeshaas meesha ugu xumayd waaye, waana been waxaan laysku hayo, waxaan
43dii, Nadiif, haddaan ku weydiy, 43dii dadka calanka cad wataa la geray Soomaaliya waxaa la yidhi calanka 60kiyaa la helay sooman. Okay, 43dii dadka macnihii is urursada oo wadaniyadda u dagaalami jiray Buur Haybe isku urursaday, dhaban buluugley markay astaan ka dhigteen uguna yeeri jireen dhaban buluugley, maxay ula jeedaan? Ma qof dhabankiisa buluugaa jira? Maxay ula jeedeen?
Dadkaas wadaniyiin bay ahaayeen. Waxay ula jeedeen kan rasmiga ah ee ummad isku haya inuu calanka kaas ay wataan uu yahay, dhaban buluuglahaas inuu yahay. Laakiin ummaddaas iyo ummaddan maanta joogtaa shaqaba iskuma laha de inaad kuwa dadkaas dad qabiil ma ahayn, dad qaran bay ahayn, dad qadiyad bay ahayn. Hadda taariikhda waad ogtahay marka dib loo raaco, soo ma maqalo nin baa nin dhahay ninkaas waa iga aqoon badan yahay, aniga halaygu bedelo, mid baa warqad laqay, mid baa sidan yeelay. Hadday run tahay waa taariikhdaas. Marka halkaa waxay kutusaysaa dadka hadda jooga iyo dadkaasu inay kala dun fiicnaayeen. Dadkaasu reer baadiyaha ahaadaan, qabiil ha isu dilaan, marmar xoolaha iska qaadaan, laakiin Wadaniyadda, wadaniyad markii la dhaho, wadaniyadda aad jiray, laakiin kuwanu dhinac walba been bay ka sheegayaan, wadaniyadda been bay ka sheegayaan.
Waay, dunta ayaan ku noqonayaa. Nadiifo, ma arkayse hadda jiilka hadda jooga ma moodaa ama ha buurbuurnaadaano ama caata ha noqdaano in ay ka tabar dadnimo yar yihiin kuwii ka horreeyey? Tusaale, ilmihii hore 8 jirka ari bay raaci jireen, geela xataa 9 jirka ama uu raaci jiray, lo' baa loo dirsan jiray, biyay soo dhaanin jireen, iyadoo abiyuus aanay ahayn inaan u qaadanaynin. Laakiin kuwa hadda jooga iyagoo 18 jiro, 17 jira in gacanta laga haayo oo la ilaaliyo oo iska dhoohan yihiin, ari carbeedka ay ka cabsadaan, mararka qaarna ariga ay salaamaan, soo lagama yaabo dalka haddii la geeyo?
Isku tayo ma ahayn adeer, isku tayo ma waxa ahayn, isugu tayo ahayna waa kuu sheegaya. Ilmahaas aad sheegayso ee 7 jirka iyo 8 jirka dadka ku 4 jir bay dadka ku anfici jireen. Waxaa keenayay waalidkii barbaarinaya, waalidkii barbaarinaya. Hadday hooyo tahay iyo hadduu wiil yahay, aabihiis baa garab taagnaa oo markuu maalintuu uu dabka ka leexdaba wuxuu bari jiray habka isaga waxa laga rabo iyo waxa markuu weynaado laga filayo. Gabar hadday tahana hooyadeeda waxay tusi jirtay waxa laga rabo, waana midii keeni jirtay in laystamadiyo oo reer hebel, reer ninkaasu waa nin wanaagsan, gabar inooga doona, gabadhaa hooyadeed waa hooyo wanaagsan, wixii keeni jira waay. Kuwan iyo kuwaa marka farqaas horta waa udhexeeya. Kow, midda labaad, ilmahan hooyadii waxay baraysaa reer hebel iyo qabiil ama waxbay ku agcaynaysaa, aabihiina maba ka warhaayo. Intuu subaxii halkan cimaamad saarto, hadduu dibad jooga iyo hadduu dal joogaba, oo koob dheer oo shaha qaato buu makhaayad fadhiisanaya maanta dhan. Marka uu yimaadana qaylo iyo ama maaragtay wixii uu maantana soo arkay oo halkan uu ku falanqaynayo uu la soo noqonayo. Marka tayada waxaa ka qaaday ilmuhu waa ilmihii sidii loo kori jirayna u korayaan, wixii laga wada fili jirayna kasoo bixi lahaa. Laakiin waalidkii baa kala duway, systemka ma aha, waa waalidkii ayaa kala bedelan. Waalidkaana iyagii baa luusara, iyagii baana ilmihii la haran, kuwaasuna iyagaa qiimo lahaa, ilmo qiimo badanna way soo saari jireen. That's reality. Intaa bisaa lagu kala duwan yahay.
Waayahay, ma arkayse, waa ku mahadnaqaynaa Nadiifo Yuusuf Qaran wakhtigaaga qiimaha iyo qaayaale. Walaalayaal, halkaasi waxaanu ku soo gebagabaynay barnaamijkeenna caawa. Nadiifo Yuusuf Qaran, ma arkayse, martida ay noogu ahayd. Waxaa ka horreeyey Sayid Cabdiraxmaan ayaa ka horreeyey oo ma arkayse in badan runtii wax badan aan ka faa'iidnay. Ninkaasi waa nin aqoon leh, ma arkayse, maadi iyo diini balaaqana Ilaahay uu siiyey. Ilaahay maasha Allah codkiisa u daayo iyo carabkiisa. Nadiifana kama liidata, waa gabar ma arkayse gaariyad ah oo 14aad oo xaniyo kuuskuusan ma dhihi karee, naase kuuskuusan maan dhahaa. Ninkeeda waa raalligaraynaya iyo carruurteeda, cafwan. Walaalayaal, halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna. Dadka gadaal ka soo galayow, madaxweynaha Soomaaliya shirkii Ankara sheekada wuxuu u bedelay, niman yahow, haddii Somaliland heshiiskii laga noqonayo ha loo soo wareejiyo, ma arkayse, Hobyo baddaasi, ma arkayse, macnihii dekedda Hobyo oo aan Etoobiya access aan ka siinayo. Shirkana waxaa la isugu tagaayay Etoobiya inay ka noqoto heshiiskii hore, Soomaaliya madax bannaanideeda bannaanka ay ka marto, isla markaana heer caalami dekedda ay rabto heshiis ay kala gasho dowladda federaalka iyo maamul goboleedka markaasi dekedda ay rabto ku yaal raallina ka ah. Marka xisaabta meesha ay maraysaa, beesha caalamka waxay leedahay war Soomaaliya ha la dhaafo, maslaxadooday ka arkaan iyaguna beesha caalamka, ha la daayo waxooga iyagaa iskale. Iyo madaxweynihii Soomaaliya oo leh war Etoobiya ay kaale dekeda access militarigaaga keenso. Kolley maraakiibtii malka Maalta Etoobiya way soo dhaqaaqeen maalmo ka hor, sidaad ogtihiin. Marka Xasan bay wax isku ogaayeen miya, ma ogi. Muqdisho Geela ayaa jooga, hadduusan ka bixin inta aan live ku jiro. Howlo badan buu wadaa, jabhad ayuu aas-aasayaa. Jabhaddaasina waxaa weeye, ma arkayse, contro wixii dantiisa, ma arkayse, ka soo horjeeda ayuu rabaa inuu kula dagaalamo, Soomaalinimona uu u bidhaamiyo. Halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa. 1da Luuliya ayaa la joogaa. Anigu 1da Luuliya hambalyaan leeyahay. Hore waxaan macnihii uga tiriyey erey kooban, abwaan ma ahi, waxaan dhahay Karkaar Garoowe iyo kantaroolka Mudug. Ilan 1da Luuliya ma ahan, ma arkayse, markii gobollada waqooyi ay xoroobeen, mana ahayn laba dowladood oo isu tegey, calanka buluug geysateen labadaba, laakiin waa markii gobollada koonfureed xornimada ay qaateen. 26-kii Juun gobollada waqooyi baa qaatay, 27-kii Jabuuti baa qaatay. 1da Luuliyana Koonfur ayaa qaadatay ku laran macnihii markii ay midoobeen ku astaysan labadaasi munaasabadood waay. Marka waxaan anigu waxaan ka idhi Karkaar Garoowe iyo kantaroolka Mudug, kusimaheedaasi Galguduud iyo Kalabaydhka Hiiraan, kama maarmaanka Shabeelle yacnii iyo kalxantii Xamar, Kuunyo Barrow iyo Kismaayadaa deeqdu taalo, kaydadka Baay iyo Bakoolon ka harin, Kili Asayle Kutuwaaray hoosteeda iyo kama maarmaanka Gado. Kowda Luuliya waa kolkii koorihii gumaysigu ay kor isaga qaadeen, koonfurtii iyo waqooyigii kala karantiilnaana kursigoodu mid noqday 1da Luuliya. Saasaan dhahay. Marka kolley hambalyaan leenahay, laakiin munaafiqad baa nagu badan. Macnihii calankan buluugga ah, macnihii 1da Luuliya keliya la qaadanayo iyo 26-ka Juun iyo macno ma samaynayso. Waxaa loo baahan yahay wadaniyadda si dhaba in looga shaqeeyo, afka in la ilaaliyo, diinta in la ilaaliyo, dadnimada in la ilaaliyo, soomaalinimada in la ilaaliyo, waddanka in la ilaaliyo, dowladnimo inaan oggolaanno, isxukun inaan oggolaanno, taariikhda inaan runta ka sheegno, yacnii taariikh qof aan lahayn inaan loo samaynin qabyaalad daraaddeed. Dalaqdam ayaan ku ciidaynaa. Ani kolley dalaqdamaan saaraya insha Allah. Heestii dalaqdam aan sameeyey taasaan ku tuuranaya aniga caawa 1da Luuliya. Dalaaqdam, wiilashii gabdhihii oo tartamaaya ayaan rabaa inaan ma arkaysa sii daayo biidni illaahi baari. Dalaqdam heestaasi waxay ma arkaysa qayb ka tahay heesihii. Horta ereygaasi gabaraa noo keentay, gabar ayaa noo keentay dalaqdam. Gabadhaasi dadkii oo dhan ayaa ma arkaysa qaatay, annagana markii dadkii oo dhan ay qaateen heesaan ka samaynay. Marka dalaqdamta laakiin niyow waxaan arkay macnihii naago badan oo isla markii la soo kacay oo waaweyn, kuwa baabuura saaran, kuwa shacab ah, macnihii maxaa ku dhacayaan isleeyahay. Dalaqdam, dalaqdam, dalaqdam aa ka yeeraysa meel walba. Dalaqdam ereygii macnihii wuxuu noqday sidii dhimbil dhagax lagu dhuftay oo kale, wuu fiday. Marka wixii saamayn leh waa fiirinaa annaga soomaan biidni illaahi baari. Qubuurahan ma rabna inaan heese ka samayno, laakiin horta dalaqdamaan fiirinaynaa.
Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa kakilaada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dhow kalay. Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa kakilaada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dhow kalay. Haddaad dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran sidii darki caynaba yaa deeqi kara dalaq damdam yaa deeqi kara. Haddaad dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran sidii darki caynaba yaa deeqi kara dalaq damdam yaa deeqi kara.
Doontay, doontay, idinkaa doontay, darbiyada ku dhaco, daldaloola bannaan, Kenya lafteeda, laftinaga, dirimaad malaho, yaa soo diray? Doontay, doontay, idinkaa doontay, darbiyada ku dhaco, daldaloola bannaan, Kenya lafteeda, laftinaga, dirimaad malaho, yaa soo diray?